Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Sida Academy. Waxaynu maanta videogan ku eegi doonaa qaabka loo dhiso website e-commerce ah. E-commerce waxa weeyaan waa website ganacsi oo loogu talagalay hab online ah in wax lagu iibiyo. Waxaynu markaa videogan kusoo qaadan doonaa bilowga ugu horeeya iyo dhammaan toolska aad u baahan tahay si aad u dhisto waxa weeyaan website dhammaystiran oo e-commerce ah. Websitekan kuma eegi doono waxa weeyaan qayb basic ah, waxaynu ku eegi doonaa from scratch ilaa iyo halka u dambaysa ama halka waxa weeyaan in website-kaagu ka noqdo qaab live ah. Waxaynu markaa isticmaali doonaa tools kala duwan, inagoo isticmaalayna dhammaantood ay ku base garaysan yihiin teknolojiyadda loo yaqaano WordPress. Haddii aad hore u taqaanay WordPress, waxaan rajeynayaa tani inay kaa caawin doonto waxyaabaha aad u baahan tahay si aad u dhisto e-commerce. Haddii si aanad aqoonba u lahayn, waxaan kuu rajeynaya tani inay kuu noqon doonto barbilow, waayo website-dada la dhisidooda iyo gaar ahaan e-commerce-ku waxa weeyaan waxaad kaga maarmi karayso shaqa maalmeedkaaga, waxa weeyaan muddada badanna aad shaqaynayso, lacagteedna aad shaqaynayso. E-commerce-ku waa qaabka waxa weeyaan loo dhisayo website professional ah iyadoo la isticmaalayo toolska WordPress, WooCommerce iyo plugins kala duwan oo ay kamid yihiin Elementor iyo weliba tana theme loogu talagalay in lagu dhiso website-dada noocan oo ah. Keliya waxaad nagu caawin doontaa insha Allah inaad waxa weeyaan YouTube-ka aad like garayso si algorithmka YouTube waxa weeyaan uu noo caawiyo annaga. Just taas waxaan filayaa like garayntu inay tahay wax bilaash ah. Waayahay, soo qaado waxa weeyaan koobkaaga shaaha ah, try garay inaad note-kaaga aad soo qaadato, isla markaa wax kastoo aad halkan ku baranayso u bedel qaab practice ah, waayo practice-ku waxa keliyata ee inaad toolskan aad aqoon u leedahay oo aad fahantay iyo inaad fahmin lagu kala garto. Waxaan kuu rajaynayaa from the bilowga videogiisa ilaa dhammaadkiisa inaad si qurux badan aad u daawan doonto, time fiican aad ku bixin doonta. Waan ogahay runtii in waqtigu aad u dheer yahay, laakiin wax kastoo aad waqtigaaga aad hurtaa waxa weeye waxay kugu soo noqonaya waxa weeye mustaqbalkaaga dambe ee noloshaada. I hope insha Allah inaad waxa weeyaan dhamaysan doonto. Sidoo kaleeto fadlan subscribe garee, lana wadaag asxaabtaada. Waayahay, haddaba si aan u dhisno waxa weeyaan website-ka e-commerce-ka ah ama website dhammaystiran oo lagu iibiyo waxa weeyaan productska ama website ganacsi oo lamid ah website-yada Amazon oo kale, waxaynu ugu horreyn u baahannahay in la soo degno applicationska loo yaqaano Local WP. Marka Local WP haddaad tagto, waxaynu internet ku qoraynaa markaa Google-ka waxaad ku qoraysaa Local WP. Local WP markaa haddaynu waa kan linkiga ugu sarreeya, haddaad ku dhufato waxa weeyaan waa software u bedelaya computerkaaga waxa loo yaqaano server. Waxaynu ognahay computerkeena markaad doonayso inaad ku install garayso waxa weeyaan WordPress, waxaad u baahan tahay computerkaaga in waxa weeyaan applicationkan uu run garayn karayo. Marka haddii aad haysato website live ah oo aad iibsatay domain name iyo server, marka uma baahnid, waxa weeyaan way ku dhex dhisan tahay waxa weeyaan serverkaaga uu kuu shaqaynaya, waxaad keliya ku install garanaysa waxa weeyaan WordPress. Marka qaabka loogu install garayna waxaynu kusoo baranay waxa weeyaan casharadii kale kaga warramaynay qaabka loo dhiso websiteska. Haddaad faahfaahin usii baahan tahay ama course dhammaystiran baynu ka sameynay qaabka waxa weeyaan WordPresska, qaabka loogu shubayo, qaabka loo dhiso website cusub. Marka coursekaas insha Allah waad soo diiwaangelin. Waxaan inagu markaa u baahan nahay markaa softwarekan. Softwarekan wuxuu la mid yahay, haddaynu minimaa soo sameyno, software kale loo yaqaano WAMP. Marka waxaynu ku naqaano waxa weeyaan WAMP waa waxa loo soo gaabsaday waa Windows Apache MySQL. Marka waxa weeyaan waa server, computerkaaga localka abuu u bedelayaa server. Marka haddaad computerka Mac isticmaalaysana, waxaa jira versionka loo yaqaano MAMP. Haddase waxaynu inagu isticmaalnay application aad uga fudud oo loo yaqaano Local ama Local WP. Marka Local WP waxa weeyaan waa software loogu talagalay computerkaaga inuu u bedelo server si aad ugu install garan karayso WordPress. Markaas aynu la soo degno, waa free version. Qoladan waxa weeyaan sidoo kaleeto waxay iibisaa waxa weeyaan qayb iiba. Marka qaybtaas waxa weeyaan wuxuu kuu sahlayaa servers inaad ka dhex abuuran karto ama inaad iibsan karto servers markaa oo zero food aad u upload garayn karto. Marka ugu horeysa marka local website-ka lagu dhiso baa kadib la upload garaya. Marka waayo inta badan website-ka haddaad tirahdo si live ah bilow, waxaa laga yaabaa inuu culays badan markaa aad gasho. Marka ugu horeyn waxaan la soo degnay applicationkan. Waxaan leeyahay markaa buttonka halkan ku yaala baad ku dhufanaysaa si aad ula soo degto. Waxaad leedahay download. Download markaad tiraahdo, wuxuu ku weydiinayaa information yar aad u fudud. Wuxuu ku weydiinaya waxa weeye versionka computerkaaga. Marka waxaad leedahay halkan ku dhufo, ma Windows ba mise waa Mac? Hadda waxaan leeyahay waxaan isticmaalnaa Windows. Deedna wuxuu ku weydiinaya xogta inaad buuxiso. Marka waxaan leeyahay xogta first namekaaga waxaad ku buuxinaysaa markaa xogtaad u baahan tahay. So, kan emailkaaga caadiga baad gelinaysaa. Waayahay, telefoonkaagana waad gelin kartaa, +252 634412946. Dad waxaad leedahay get it now.
Marka waxba email kuguma dirayo, toos wuxuu bilaabay. Marka waxa weeyaan downloadka. Marka fileka waa 458 MB. Marka waa file xoogaa sizekiisu leeyahay. Haddaad start tiraahdo, marka toos ayuu bilaabaya downloadkiisii. Laakiin inagu waxa weeyaan si aanu timeka inooga dhicin, already waxa weeyaan waynu download garaysanay. Marka waxaan leeyahay cancel. Applicationka wuxuu yaalaa markaa waxa weeyaan waa aniga halkan soo dhigtay. Marka markaad la soo degto applicationka ee aad ku install garayso, ku shubidda software waxa weeye sida softwarada caadiga, aad buu fududahay, wax kaloo uu kaaga baahan yahay ma jirto. Markaad ku install garayso, qofkii sidoo kale u baahan wuxuu isticmaali karaa WAMP server. Marka qofka localka waxa weeyaan wuu ka fudud yahay qaabka WordPresska loogu install garaynayo. Marka waxaad leedahay applicationka soo kici, double click baad siinaysaa. Marka waxaa kuu soo kacaya waxa weeyaan waa setupkii applicationka. Application markuu soo kaco, halkan waxayna leeyahay waxa weeyaan wax site ah oo ama website hore aad u dhistay ma jiraan. Marka dabcan haa, waa bannaan yahay. Waxaan ka bilaabanaa from scratch, ma doonina waxa weeyaan wax kaloo sii mashquuliya. Markuu menugani kuu soo baxo, waxaan jeeda markuu applicationkani kuu soo baxo, kan waa setupkii. Waxa weeyaan halkan waxa weeyaan waa menugiisa kala duwan. Waxaan leeyahay laakiin inuu ka bilaabaynaa buttonka loo yaqaano create new website. Markaad ku dhufto markaa create new website aad click siiso, wuxuu markaa ku weydiinaya waxa weeyaan inaad information aad buuxiso. Waxa information ugu horreeya waxa weeyaan website-kaaga magacii. Marka website-keena waxaanu bixinaynaa, waxaa leeyahay tukaan.com baa loo yaqaanaa. Marka magac kasta ood la bixi karaysaa oo website-kaaga. Sidoo kaleeto waxaad awoodeysaa inaad website badan aad dhisi karayso. Maaha markaa hal website oo keliya inaad dhisto, laakiin waxaad awoodeysaa inaad website aad u badan aad dhisi karayso oo bartan oo local ahaan aad ku dhisi karayso. Marka taa waxaad kaga maarmaysaa halkii aad lacag ku bixin lahayd inaad server aad iibsato, waxaad ku install garaynaysaa waxa weeyaan computerkaaga. Uma baahnid marka waxa weeyaan aad lacag bixiso oo aad server iyo domain name aad iibso. Waayo tukaan markaan idhaahdo, waxaan leeyahay continue. Wuxuu ku weydiinaya markaa optionka sidiisa ku daynaysaa. Waxaa leedahay markaa preferred baad leedahay, deedna waxaa leedahay continue. Deedna wuxuu ku weydiinaya markaa usernameka iyo passwordka aad hadhow tole ku gelayso adminka WordPress. Marka waa inaad kaada xasuusnaataa. Waxaa leeyahay markaa simple, anugu admin admin baan odhanayaa, waayo ma doonayo waxa weeyaan information ma buuxiyo. Halkan waxa weeyaan waa WordPress. Waxaan jeedaa emailka haddii aad u baahantay passwordkaagan iyo usernamekaagan aad doonaysaa reset garayso kale lagu diray. Marka qodobka halkan baraarujina waxa weeyaan, haddaad qof macmiil aad u dhisayso website-ka oo aad doonayso marka hore intaad computerkaaga localka aad ku dhisteen hadhow tule aad geyso waxa weeyaan to serverka aad geyso, fadlan waxaa muhiima usernamekii password aad garanayso oo adag oo adag waxa weeyaan aad samaysato. Haddii aad wax fudud aad samaysato, hadhow tule waxa weeyaan kuwan waa kuwa ku raaci doona markaad backupka aad ka qaado. Waayay waxaa leeyahay admin admin. Marka waxa weeyaan labadooda isku ekeysiinaya simple. Deedna waxaa leedahay add site. Marka hadda wuxuu bilaabayaa shaqadii ahayd inuu ku install gareeyo waxa weeyaan website-kayga, inuu ku install gareeyo waxa weeyaan computerkayga. Marka hadda wuxuu check gareynaya waxa weeyaan waa serverskii, wuxuu dhisayaa SQL-kii iyo waxyaabihii waxa weeyaan ay u baahnayd, maxaa loo yaqaana, WordPress. Sidoo kaleeto marka wuxuu soo dejinaya ama soo download gareynaya waxa weeyaan waa WordPress. Marka daqiiqada yar bay qaadanaysaa. Deedna waxaanu samayn doonaa marka kadib waxaynu halkaa kasii wadi doonaa markuu inoogu install gareeyo. Waayahay, marka wuxuu inoo dhamiyay hadda wax weeyaan uu ku install gareeyay WordPresskii. Waxaa muhiim ah haddii ciladi kaa hor timaado oo waxa weeyaan local WP gu kuu shaqayn waayo, waxaad sidoo kale isticmaali kartaa softwareka loo yaqaano WAMP server oo aad la soo degi doonto. Marka tutorialkan waxa weeyaan casharada horead ku noqon doontaa, gaar ahaan courseska WordPress baad ku noqon doontaa. Waayahay, websiteka markaa haddaba markuu install gareeyo, halkan wuxuu kuusoo dhigayaa laba button. Mid waxa weeyaan waa admin dashboardka, waa meeshii websiteka adminkiisa laga gelayay. Midna waxa weeyaan itus websiteka qaabka u eegi. Marka haddii imika ku dhufano waxa weeyaan open the site aynu dhahno, waxa weeyaan browserka muraayada kaluu iga furay. Marka innaga waxaan ku sameynaa waxa weeyaan linkigaan soo koobiyeysto. Waxaad leedahay markaa ama aynu galnaba tukaan.local. Marka qaabkan waxa weeyaan waa qaabka lagu gelayo. Halkan waxaad arkaysaa in domain namekii ayuunbaa wuxuu noqonayaa dot local. Marka tusaalaan tukaan.com bart ka noqon lahaa, wuxuu noqonayaa tukaan.local. Wuxuu sheegayaa computerkaaga oo keliya ta inaanu dhaafsanayn website-kani. Waayahay, marka waxaan doonaya inaan adminkii aan galo. Adminka haddaad u baahanta inaad gashan, waxaad raacinaysaa sidii caadiga ahayd WP. Marka haddaad tiraahdo /wp-admin ama aad ku dhufato waxa weeyaan bartan aad admin aad ku dhufato, wuxuu ku geenaya markaa waa admin pagekaagi. Marka admin pagekii maxaan usernamekii passwordkan ka dhignay? Usernamekina wuxuu ahaa waa admin, passwordkan wuxuu ahaa waa admin. Deedna waxaan leeyahay login. Marka don't save passwordka, markasta password adag aad ka dhigataa. Waayahay, marka waxaynu hadda gudagalnay oo nimid waxa weeyaan waa WordPress dashboardkii. Qodobada ugu horeeya marka aynu u baahanay waxa weeyaan si aynu ugu install garayno waxa weeyaan WordPress. Hadda waynu ku install garaynay, maxaynu markaa u baahannahay? Waxaynu u baahannahay wax loo yaqaano waa themes. Markaad ku install garayso website-kii, themesku haddaba aynu u baahannahay waynu naqaanaa themeska iyo pluginska. Marka laga warramayo applicationka loo yaqaano WordPress, waxa weeyaan haddaynu tagno qolada loo yaqaano website-ka ThemeForest baynu teginaa. Website-kan marka waxa weeyaan website lagu kaydiyo waxa weeyaan boqolaal kun oo website oo template ah. Marka WordPress iyo waxa weeyaan HTML iyo qolooyin kale ee CMS kala duwan dhan baa laga helaa.
Toos inaga waxaan tegnaa e-commerce, waa tegi karaysaa. Deedna waxaa leedahay WooCommerce, ama waxaad tegaysaa halkan WordPress bay inagu baahannahay. Marka kaas waa general buu noqonayaa, laakiin hadda inaga waxaynu u baahannahay WordPress. Deedna haddaad tirahdo e-commerces website-ada ah iisoo dhig, wuxuu kuu soo dhigaya marka waxa weeyaan website-ada ee loogu iibka badan yahay. Marka tusaale ahaan Flatsome waa website-ka ugu ballaaran, waxaan jeedaa website inaan waa template-ka ugu ballaaran ama theme-ka ugu ballaaran ee dadku aad u iibsadaan. 170,000 dad ku dhow baa iibsaday. Marka number one kan baa hogaaminaya inagu, laakiin theme kan ka duwan baynu maanta isticmaali doonaa. Waxaan filayaa inaanu meelahan hadda oolin, laakiin waan search garaynayna themekan markaa u baahan nahay. Haddaad tira kan waa basic, waad la degi karaysaa, laakiin themekan kale wuxuu ku fiican yahay xagga speedka. Waxa weeyaan wuu dhaqso badan yahay. Markaa 3.14 baa hadda socda. Sidoo kaleet, laakiin kan waxa yara xadidan waxa weeyaan qaabka layoutkiisa uu soo baxayo. Marka kan laftiisa waad eegi karaysaa, laakiin waa laga fiican yahay xagga waxa weeyaan maxaa loo yaqaan xagga designka, laakiin xagga dhaqsaha iyo wuxuu kaga fiican yahay xagga layout dhisida. Marka waanu ka fudud yahay kan inagu isticmaali doono. Innaga waxaanu isticmaalaynaa mid loo yaqaan markaa Electro. Waa kan markaa themekaynu u baahannahay. Themekan 19,000 ama 20,000 ku dhawaad, 19,500 qof baa iibsaday. Haddaynu markaa ku dhufano si click aynu siino, wuxuyna siinaya markaa waxa weeyaan xogtiisii. Haddaad taagto markaa waxa weeyaan waa website runtii isaguna aad u weyn oo waxa weeyaan yani officially kale wuxuu iskugu jiray waa businesska oo tusaalaha website badan ama noocyo fara badan oo website ku dhisi karaysay, laakiin themekan wuxuu gooni u yahay waxa weeyaan official waxa weeyaan waa WooCommerce ama waxa loo yaqaano e-commerce oo keliyaata. Wuxuu la shaqeynaya waa Elementor. Wuxuu la shaqeynaya waxa weeyaan waa WooCommerce, waa compatible buu ku yahay. Yani interfacekiisu waa waxa weeyaan waa application dhammaystiran. Aynu eegno marka preview. Haddaad ku dhufato, waxaad markaa arkaysa waxa weeyaan themekii. Kan waxa weeyaan introductionkiisii. Themeka markaa waxaa yaalla waa ku halkan kuusoo dhigay. Marka waxaad arkaysaa kan waa home one, version two, version three. Marka intan oo wax weeyaan designo kala duwan buu wataa, home four, home five. Marka waa noocyada layout kusoo baxay. Mid kamid ah haddaynu ku dhufano oo tusaale ahaan aynu tagno kan oo kale oo tiraahdo view, haddaad u baahantahay ku dhufto, waxaad leedahay markaa click. Deedna wuxuu ku geenayaa markaa demogii ama samplekii. Waxaad arkaysaa runtii waa website dhammaystiran oo e-commerce. Waxaad arkaysaa halka menuga alaabta la iibinayo soo dhigayaa. Menu kasta wuxuu ka kooban yahay waxa loo yaqaana mega menu. Halkan wuxuu kusoo dhigay waa slidekii. Halkan product aad u baahan tahay waad search garayn karaysaa, waa brandkii. Haddaad hoos u eegto, waxaad arkaysaa halkan four category buu soo dhigtay, ama waxyaaba tusaale ahaan aad iibinayso oo kale ama dhiilasha yani dadka aad doonaysa. Tusaale ahaan 70% baa discount la sameeyey. Waa hots productskii, waxa weeyaan hots products kale. Marka intan waa advertisementiga, wax productska doonayso ama productska ugu waaweyn hadda laga iibsanayo. Halkan special offers waxaad arkaysaa markaa qaabkuu soo dhigaya waxa weeyaan waa more professional, waa e-commerce dhammaystiran. Haddaad eegto mid ka mid ah, haddaad tusaale ahaan kanoo kale aad eegto viewga markaad dul tagto, compare, mid kala barbardhigi karta, laakiin waxaynagu eegaynaa haddaynu hoos u degno. Okay, dhagahan oo kale aynu eegno. Dhagahan markaad saad ku dhufato, haddaad click ku dhufato, wuxuu ku geenayaa marka wax weeyaan toos pageka descriptionka. Markaad arkaysaa kan waa imagekiisii. Imageyada waa bedbedeli kartaa, galleryga qaar kala duwan waad dhigi kartaa. Halkan waa titlekii, halkan waa descriptionkii, bartan waxa weeyaan waa pricingkii iyo qiimihii la siinayay. Numberka haddaad kordhisato waad awoodaysaa. Deedna waxaad leedahay add to cart. Marka haddaad add to cart aad tiraahdo, wuxuu kugu daray marka waxa weeyaan four baad ku darsatay uu ku leeyahay waxa loo yaqaana white solar oo two wireless ah. View cartka marka haddaad tiraahdo tus, halkan sare wuxuu kuu soo gelaya waxa weeyaan waa cartkii. 400, waxaan jeedaa $995 buu totalkaagu yahay. Marka afar shay baad iibsatay oo tan unba naga four pieces bartan geli. Haddaad markaa click ku dhufato, wuxuu ku tusaya marka viewgii. Marka waxaa leedahay view cart haddaad eegayso, haddaad lacagta bixinaysana toos baad tugaysa. Marka qolooyin kale aynu doonayna inaan kusoo darsano. Haddaad tagto markaa tviyadii oo kale, halkan smartphoneskii, laptopskii, tusaale Apple oo kale aan tegayaa. Products markaa Apple buu gooni waxa weeyaan uu sii set garaynayaa. Okay, marka linkiyada qaar sample bay ku talagaleen, ma shaqeynayo. Aynu kusoo noqon markaa homekii. Homeka laftiisa bartooda ka badbedeli kartaa. Kan imika haddaan idhaa home version one haddaan tago, waa homeka aan hadda taaganahay. Waxaad arkaysaa menugu dhinacan buu istaagayaa. Xaggan kale waxaad arkaysaa waa search menu dusha tegaysaa. Kana waa slide. Slide markaa saddex slide baa ku jira. Waxaad arkaysaa sampleka saddex slide baa ku jira. Home versionka haddaad bedesho, all pageska timaado, deedna home version two aad tiraahdo, waxaad arkaysaa qaabkii isku soo dhigaysay roundedka ahayd halkan waa isbedeshay. Halkan waxaad arkaysaa color baa kusoo biiray. Inta kale waa iska sideedii. Products qaabka isku soo dhigay inuu isbedelaya. Marka wuxuu kutusaya waxa weeyaan noocyada kala duwan ee homeska dhisi karta. Tusaale home version 4 haddaan tago, Waxaad arkaysaa menugii bartan uu ka qaaday. Waxaan jeedaa ha menugi uu ka qaaday. Bartan kale wuxuu soo dhigay waxa weeyaan productskii. Halkan uu inoo soo dhigay, dhinaca buu dhigay, slidekana uu yaaray. Halkan buu markaa departmentskii menu buu kasi dhigay, waxa weeyaan qarsoon, laakiin marka lagu dhufto soo baxaya. Marka waxaad arkaysaa waa website dhammaystiran. Waxaad samayn karaysaa waxa weeyaan add to cart baad odhan kartaa adoo halkaaga taagan. Waxaad samayn kartaa waxa weeyaan productska top category in this weekskan kuwii ugu waaweynaa, laptopski iyo computeradii section ka dhigay. Halkan kale wuxuu ka dhigay home entertainment, entertainmentskii. Marka waa qaabka waxa weeyaan e-commerce-ka saxda ay u shaqeeyaan. Oo imika haddaynu eegno e-commerce-ka, tusaale ahaan Best Buy oo kale haddaynu eegno ama Amazon oo kale haddaad eegto, imika waxaynu ka oran doonaa Best Buy oo kale haddaynu eegno, waa iyaguna waa website iyagu waxa weeyaan sida Amazon oo kale maaha template. United States oo kale haddaynu doorano, u fiirso, waxa weeyaan kan waa website-yada ugu waaweyn ee e-commerce-ka ee dunida wax weeyaan laga isticmaalo, gaar ahaan company wax filaya American. Waxaad arkaysaa layout-yadan dhan waad ka heli karaysaa. Xaggan sare isagoo menu dhigtay, bartan waa searchingkiisii, productskiisi. Waxaad arkaysaa halkan saddex icon buu dhigtay, some products buu bartan soo dhigtay. Way isku soo dhadhow yihiin. Haddaad mid kastaa ku dhufato, waxaad leedahay click, haddaad sii siiso. Marka kan waa website live oo shaqeynaya, maaha template. Waxaad arkaysaa waa isku meel bay isku yani waxa weeyaan isku qaab bay u shaqeynaya. Marka waxaad u baahan tahay inaad ku install garayso templatekan loo yaqaano waxa weeyaan Electro. Electro runtii waxa weeyaan waa lacag. Haddaad dul tagto waxa weeyaan waa $59, laakiin waxa weeyaan waxaad helaysaa isaga oo crack ah oo lasoo xaday. Laakiin waxa weeyaan inagu video kuma dulduubano cracks, waayo waxa weeyaan illegalka inu ka ilaalina, waxa weeyaan casharo illegal inaynu YouTube ka soo dhigno. Qaabab kale inuu heli doono qofka u baahan waxa weeyaan linkigu soo weydiisan doona insha Allah. Waxaa kaloo muhiima haddaad qof official aad u dhisayso oo website-kan waxa weeyaan aad lacag kaga qaadanayso, markasta waa inaad waxa weeyaan lacagtana intaad ugu darto aad u iibisaa, waayo taas waxay ka hortagaysaa in intaad website dhammaystiran aad dhisto in viruses waxay hadhow tole waxa weeyaan pluginsada qaar baa lasoo geliyaa. Marka in hadhow tole website-ka ama hawada laga saaro ama domain nameskiisii waxa weeyaan la khalkhalgeliyo. Marka markasta waxaa muhiima officially haddaad doonayso website, iminka kan practice umaynu ku sameynaa, kuwa practice waan kuusoo diri doonaa, localkaagaad ku dhisan doontaa. Laakiin haddaad doonayso inaad waxa weeyaan official website shaqeyn inaad ka dhigto, try gare inaad $59 kaad bixiso. Haddii kalena waxa weeyaan try gare ka cracka inaad xoog iskaga waxa weeyaan aad taxadirto oo tijaabooyin badan aad mariso, deedna markaa kadib aad u isticmaasho. Waayo keliya maaha crackiska macnihiisu shay kasta oo matalan Electro theme kasta oo soo download garaysataa waa halis maaha. Waxaa jira qaar badan oo waxa weeyaan yacni si fiican loo isticmaali karo, securitygooda waxa weeyaan si fiican waxa weeyaan loogu soo taxadiray oo dadku ay waxa weeyaan ay yacni talooyin ka bixinayaan, marka oo aan ahayn qaar wax ku yeeli aad isticmaali karayso, laakiin waa inaad iska hubisaa. Waayo toos inu gudagalno haddaba si aanu kaa ugu install garayno. Keliya waxaynu u baahanay marka waxa weeyaan waa templatekaasi. Templateka marka waxa jira waa themekaasi. Marka wuxuu inoo yaalaa desktopkeena. Haddaynu tagno, aan idhaahdo ka soo minimize garayno, waa ka halka inoo yaalo, waa WordPress folderkan. Waxa inoogu jira marka waxa weeyaan laba file baa inoogu jira. Mid waxa weeyaan waa logodii aynu arki doono, midna waxa weeyaan marka logadu waa simple, Adobe aynu arki doonaa. Midna waxa weeyaan waa Electro version 3.07, waa templatekii ama waa themekii WordPresska lagu soo shubiyey. Marka qaabka lagu soo shubaya aynu baragno, aynu eegno. Ugu horeyn waxa folderska waxa weeyaan waa WinRAR. Waa inaad markaa zipka aad ka dhigtaa waxa weeyaan unzip. Marka right click baad siinaysaa, deedna waxaad leedahay extract to. Marka wuxuu kugu bedelaya waxa weeyaan waa folder caadiya. Folderka gudihiisa sii gelaysaa. Marka folderka waxyaabo badan buu ka kooban yahay, waad sii guda gelaysaa. Foldersku waxyaabaha ku jira waxa weeyaan waa folders qaarkood waa documentationkii qaabka loo isticmaalayay. Halkan oo dhan baad ka eegan karaysaa, waxa weeyaan aad ka akhriyi karaysaa homepage qaabka u shaqeynaya, symboliska qaabka waxa weeyaan wixii qaab code aad ka bedelayso, wixii dhan bartaas markaa kugu jira. Ka kugu xiga waxa weeyaan waa datada waxa weeyaan template-ka ama sawirada uu ku siin doono. Marka iyagana waan arki doonaa. Ka kugu xigana waxa weeyaan waa plugins kuu baahan yahay. Marka saddex plugins buu hadda uu ku leeyahay uu halkan inoo soo dhigay, laakiin Elementor waynu ku shubi doonaa, waayo Elementorku waa bilaash, sababtaasaanu kugu soo raacinahaynin. Labada file ugu muhiimsan markaa waxaad tegaysaa theme files. Labada theme markaad tagto waxa weeyaan laba folder buu ka kooban yahay ama laba RAR. Waxaad sii furaysaa Electroga, right click. Markaa childka waynu iska deynaa hadda, laakiin childka haddaad wax ka bedbedelayso waad ku shuban kartaa. Deedna waxaa leeyahay Electro, right click, isagana waxaad u bedelaysaa folder caadiya. Markaad folder caadi aad u bedesho, waxaad tegaysaa markaa click sii. Waxaanu tegaynaa markaa folderska barta uu applicationkan ku save garaynayo filekani loo yaqaano dukaan. Markaad click ku dhufato, marka kan iyo WAMPku isku soo dhow yihiin. WAMPka laftiisa haddaynu imika tagno WAMPka aynu soo furto, markaan idhaahdo another folder aan soo furto, qofka WAMP isticmaaliya wuxuu tegaya local disk C, Deedna wuxuu tegi jiray WAMP 64, deedna wuxuu tegi jiray www, waa barta WordPresska lasoo dhigayo. Marka kanoo kale waa kan dukaan. Markuu sii galo WP contents buu sii gelayaa. Marka themeka bartan baa loogu tegi jiray, laakiin inaga waxaanu isticmaalnaa markaa local WP baan hadda isticmaalaynaa. Local WP markaad doonaysa inaad soo furato folderka uu themeska la dhigo, waxaad tegaysaa markaa menuga yar baad ku dhufanaysaa. Marka menuga markaad ku dhufato, keliya ku dhufato, marka wuxuu toos kuu geenaya waxa weeyaan bartii folderka uu ku lahaa. Waxaad sii gudagelaysaa markaa meesha loo yaqaano app, deedna waxaad leedahay markaa public, deedna waxaad gudagelaysaa WP content, deedna themes. Marka halkaa timaado, kan iska soo minimise garee. Folderkeenina waa kan aynu sibka u bedelnay ee themeka uu ku jiray. Marka Electro haddaad sii furto gudihiisa, folderkaad u baahantay marka waa kan. Waxaad leedahay drag. Markaa iska ilaali adoo dibadda jooga haddaad kusoo drag and drop ku samayso, waayo folderkii waxa weeyaan ma muuqanaya dhowtole, themeka active ma noqon. Marka Electroga markaad gasho eed kusii dhufato, markaa faylashan aad aragto hal mar, markaa dib uga soo noqo. Marka folderka isagoo sidiisa ah oo aan faylashaan ahayn, drag and drop samee, bartii themeska la dhigayna dhex dhig. Marka already imika themekii waad ku install garaysa WordPress. Waxaad tegaysaa markaa local WP adminkii baan tegaynaa, WordPresskeni qaybta waxaan tegaynaa markaa appearancega, deedna waxaad leedahay themes. Themeska markaad tagto, waxaad markaad ku install garanaysaa waa kan Electro. Halkan marka hore saddex theme baa ku jiray oo te uu ku imanayay, laakiin hadda waxaan leeyahay already kan baa kusoo biiray. Waxaan leeyahay Electro active iga dhig. Marka hadda wuxuu active nooga dhigaya waxa weeyaan waa themekeena WordPresska ah ee waxa weeye e-commerce-ka ah. Markuu kaaga dhigo, halkan wuxuu kugu siinaya waxa weeyaan waa digniino kugu siinaya. Digniinoyan oo dhan waxa weeyaan wuxuu kugu sheegaya waxa weeyaan inaad ku install garayso plugins. Marka waxaad leedahay beginning install the plugins. Marka waxaasoo pluginsa haddii aanad ku install garayn, si fiican uma shaqaynayo Electro themeku. Marka waxaan leeyahay beginning install plugins. Waayahay, markaa intan oo dhan ba kuu soo dhigayaa. Waxaan leeyahay markaa hal mar wada dooro, click baan siinayaa, deedna waxaan leeyahay halkan bedel, deedna waxaan leedahay install bedel, deedna waxaan leedahay apply. Marka time bay yara qaadanaysaa, waa inaad yara sugtaa intuu ku install garanaya dhammaan waxa weeyaan pluginska oo dhan. Markuu markaa dhammaantood oo aad hubiso wax weeyaan ku install gareeyo, wax weeyaan dhammaan markaa wada green bay noqonayaan pluginskii uu baahnaa oo dhami. Haddii marka qarada casaan aad aragto, waxa weeyaan pluginskaasa wax ka qaldan yihiin. Marka waa inaad dib aad ugu install garaysaa ama si gooni waa inaad u baadhaa cilada ku haysata. Waxaad arkaysaa hadda dhammaantood waa wada green, wax naga qaldan ma jiro. Applicationska waxaan jeedaa pluginskii wuu ku install gareeyey. Deedna waxaan leenahay return to requirement required plugins. Marka deedna dib ugu noqono, dhammaan markaa pluginska waxay imika u baahan haddana in la active gareeyo. Marka hore lagu install gareeyay ahayn, uu ku install gareeyey, hadda waxa weeyaan la active gareeyo. Marka waxaan leeyahay guud ahaan wada dooro, deedna waxaan leeyahay click c, deedna waxaan leeyahay active. Markaa imika ka ilaali install already may wax weeyaan imika waxaad ka dhigaysaa active, waayo already markii hore aad ku install gareysay. Marka waxaan leeyahay active, deedna waxaan leeyahay apply. Marka 12 plugins buu haddana dib ugu install gareeyay. Marka markii hore uu soo download gareeyey, hadda wuxuu noqonayaa markaa inuu dhammaantood uu active ka wada dhigo pluginski oo dhan. Waxa markaa uu ku dhamaystiray waxa weeyaan dhammaan pluginskii oo dhan. Waxaad arkaysaa markaa messageka xaggii sare markii hore soo dhigay pluginsada midhmidhu soo dhigayay, hadda wuxuu inoo sheegay waxa weeyaan waa dhammaantood in lagu wada install gareeyey. Waxa weeyaan plugins kale oo dhimana ma jiro. Marka haddii aad toos aad u tagto, marka waxa weeyaan dashboardka oo kale aad homeka aad ku noqoto, waxa weeyaan wuxuu kuu sheegayaa inaad ku install garaysay wixii plugins loo baahnaa websitekan. Marka haddaynu booqano hadda oo tiraahdo aad eegto xagga sare, markaa marka la booqanayo dukaan baa la tegay, deedna waxaa leedahay visit sites. Waxaynu eegaynaa markaa website-kii qaabku hadda uu yahay. Waxaad arkaysaa website-ka hadda themekii baa ku install garaysmay, laakiin wax waxa weeyaan images oo ku jira ama products oo ku jira ma jiro. Waxa ugu horreeya marka aynu qaadanaya waxa weeyaan inaynu active garayno pluginska marka hore aynu active garayno loo yaqaano WooCommerce, inaynu ku sameyno waxoogaa configuration ah. Marka waxaan tegayaa dashboard, deedna waxaan leeyahay qaybta loo yaqaano WooCommerce-kan tegayaa. Marka WooCommerce haddaad homekiisaba aad tagto, waxaa markaa kuu soo bixi doonaa waxa weeyaan setupkii aad u baahnayd inaad WooCommerce aad ku samayso. Marka WooCommerce waa maxay? WooCommerce haddaynu eegno websitekiisa, WooCommerce waxa weeyaan waa plugins loogu talagalay ama qabanaya shaqada loo yaqaano in online wax lagaga iibsado. Marka WordPressku waa application ama waxa weeyaan waa application lagu dhiso website-ada. Themekan ku shubanayna waxa weeyaan themeku wuxuu noqonayaa waa qurxinta iyo stylingka iyo layoutka inaad dejisato. Pluginskuna waa maxay? Pluginskuna waxa weeyaan waxa functionska ka shaqaysiinaya plug waxa weeyaan website-kaaga. Tusaale, imika pluginska loo yaqaano WooCommerce wuxuu qabanayaa waa inuu kuu sameeyo maya WooCommerce markaa loo yaqaano pluginskan waa inuu kuu sameeyo e-commerce. Marka WooCommerce waa plugins free version ah.
Oo loogu talagalay inaad si fudud aad ku dhisi karayso waxa weeyaan website dhamaystiran oo e-commerce. Isaga la-aantii e-commerce lama dhisi karayo. Optiono kale, versiono kale jira oo waxa weeyaan Shopify oo kale ay ka mid tahay. Marka Shopify oo kale waxa weeyaan waa noocyo kale, iyadana gooni baynu mar u arki doonaa. Laakiin haddaynu conceptka aynu kusoo gaabino, waxa weeyaan waa qaabab kale oo iyadana loo dhiso waxa weeyaan websites. Marka WooCommerce iyo waxa weeyaan mararka waxa weeyaan tartan uu ka dhaxayn karaya, waayo waa laba store oo kala duwan. Inagu marka waxaynu isticmaalaynaa, maadaama WordPress aynu isticmaalna, WordPress pluginska ugu fiican waxa weeyaan sameynaya inaad e-commerce website samayso. E-commerce waxa weeyaan website wax lagu iibin karo oo ganacsi oo online ah inaad samayso, waa pluginska ugu fiican WooCommerce. Si marka haddaba themeka markaynu ku shubanay, already plugins aad u badan buu ku shubay. Pluginska waxaa ka mid ah kuwii waxa weeyaan kan iska soo xidhno. Haddaynu ku noqono waxa weeyaan dashboardka, haddaynu tagno oon deedna aynu eegno waxa weeyaan pluginskan tagno, install plugins aynu eegno, wuxuu inoogu shubay. Marka waxan oo dhan buu ku shubay, waxaas oo dhan waa plugins. Marka plugins mid kasta waxbuu qabanaya. Tusaale imika Slider Revolution oo kale, Slider Revolution kale waxa weeyaan plugins loogu talagalay in sliderka animationkan waxa weeyaan home pagekan sliderka bedbedelaya in waxa weeyaan uu sameeyo. Waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, kuwan oo kale oo dhan imika isagaa wata. Envato waxa weeyaan waa meel sawirada iyo waxaa lagala soo degaya WordPress. Marka WooCommerce waa saas oo kale. WooCommerce markaan ku dhufanay, marka wuxuu kaa doonaya inaad buuxbuuxiso addresskan. Wuxuu ku weydiinaya address line-kaaga, waayo waxaad iibinaysaa dukaan baad haysataa. Waxaa leeyahay tusaale ahaan Hargeysa Main Road. Marka waxaad gelinaysaa adresska saxda ah ee ku taalo goobteeda wax ku iibinaysaa. Address two waa optional, waad iska dhaafi kartaa. Countrygaaga waxaan leeyahay Soomaaliya, waayo Somaliland kuma jirto ciddii Somaliland joogta, laakiin meesha keliya waxa weeyaan hadda la aqoonsanyay waa Soomaaliya. Jabuuti haddaad Jabuuti meelaha kale tegan tahayna waxa weeyaan halkeedaad ku qoraysaa. City, caasimadda waxaan leeyahay Hargeysaan joogaa. Hargeysa. Postcode waxaa doonto geli. Tusaalahaan waxaan gelinaya WQ, waxaan leeyahay 0 ama 252. Deedna waxaan leeyahay "I'm setting up the store for client." Marka tigare, deedna continued. Marka wuxuu ku leeyahay ma hubta inaad ku yes iska dheh. Marka qaybta kood saddex step in marnaa, qaybta kood waxa weeye afar step. Industryga wuxuu ku weydiinaya marka industrygaad ku jirta waa kee. Waxaan leeyahay electronics kan iibinaya. Marka haddaad caafimaad iibinayso, haddaad fashion tahay, haddaad cuntooyin iibinayso, kuwan kale dooranaysa. Marka waxaan leeyahay anigu electronics kan iibinaynaa. Deedna waxaan leeyahay continue. Waayo marka waxaan ku weydiinayaa, mararka qaar baad ku iibin karaysaa waxa weeyaan WooCommerce-ka adigoon alaab iibinahayn, buugaag baad ku iibin karaysaa ama wax kale oo tusaale ahaan casharada, koorsooyin baad ku iibin karaysaa, buugaag baad ku waa lagu booking karaysa kara. Marka noocyo badan oo kale oo aan ahayn waxa weeyaan inaad alaab iibiso ayaad ku iibin karaysaa WooCommerce. Marka inagu waxaanu laakiin dooranaa waxa weeyaan waa physical products, waxaanu iibinaa alaab la taaban karo, computer, mobile, wax lamid ah. Marka physical products markaad tiraahdo, waxaan leeyahay continue. Wuxuu ku weydiinaya markaa "How many products do you plan to display?" Marka imsa, tusaale ahaan imsa adoo alaabood oo kale aad ku iibin kartaa ama dukaankaaga dhex yaala. Tusaale ahaan waxaan leeyahay 101 ilaa 1000, haddii kale waxaad leedahay 1000 wax ka badan oo alaabood baan iibiyaa. Wuxuu ku weydiinaya waxa weeyaan hore miyaad meel kale ugu soo waxa weeyaan wax ka duwan miyaad isticmaashay WooCommerce? Marka waxaan leeyahay no. Deedna waxaan leeyahay continue. Waayo recommended businesskan contact aynu ka qaadan. Deedna waxaan leeyahay continue. Waayo wuxuu ku leeyahay markaa themekan baa kugu install garaysan oo ku active ah, loo yaqaano Electro. Miyaan ku daayaa mise themam kale oo kuu soo jeedinaya buu ku leeyahay waad ku shuban doontaa? Storefront oo kale, waxaan filayaa WooCommerce baa kan iskale, waa free laakiin waa iska basic one kale. Kan oo kale Organic Goodness kan oo kale waxa weeyaan $79 per year baa la bixinaya. Marka innaga waxaan leenahay kan mid ka fiican oon haysana ma jirto. Waxaan leeyahay continue with active theme. Marka haddana wuxuu marka active garaynayaa waxa weeyaan WooCommerce-kii ayuu active ka dhigaya. Marka uu active ka dhiga, waxa weeyaan wuxuu kuu soo bandhigayaa notification. Wuxuu ku leeyahay "Welcome to the WooCommerce Stores Online HQ." Then waxaa leeyahay next, next, let's go. Marka already qaybtaas saasaad ku dhamaysay. Maxaad dhamaysay? Storekii baad set garaysatay. Add my products, haddaad markaa productskaad soo gelinayso, paymentiga qaabka loo bixinayay, qaabkii cashuuraha loo bixinayay, qaabka waxa weeyaan shippingka aad u sameynaysay, alaabtada deliveryga aad u sameynaysay iyo personalize my stores. Marka option oo dhan wuxuu kuleeyahay kuu dhiman yahay. Hadda storeska detailskiisa oo keliya aad saxday. Marka five steps kalaa kuu dhiman, laakiin inagu halkaasaynu kaga yara baxaynaa, waayo waxaynu u baahannahay imika dukaankeena haddaynu eegno wax alaab ah inooguma jirto. Marka visit sites haddaynu dhahno, wax alaab imika hadda inooguma jirto. Waxaynu markaa u baahannahay themeka sababtaynu qaadnay Electro loo yaqaano. Hadda wuxuu kaa doonaya waxaad dhisan karaysaa from scratch baad wax kasta ka bilaabi karta, inaad alaab soo geliso, inaad layout ka dhisto, waxaas dhan waa hawl.
Waxaan u baahannahay themeka loo yaqaano Electro inaad templatekiisa aynu ku install garaysano, iyo waxaa jira wax loo yaqaano Themo templates. Marka Themo templates waa maxay? Waa wax laguu sii diyaariyay inaan ku install garaysano. Marka si aan taa ugu install, waayo layoutkan imika from scratch haddaynu ka bilowno waqti badan bay nagu qaadanaysaa. Marka waxaan leeyahay very simple, waxaan tegaya qaybta loo yaqaano appearance, deedna waxaan leeyahay import Themo data. Markaad kaad ku dhufato, markaa Themo datada waa kan. Wuxuu ku leeyahay miyaan ku install garin? Marka waxaan leeyahay halkan akhri. Wuxuu ku leeyahay import process may take 10 to 15 minutes. Marka waxay qaadanaysaa waxa weeyaan, haddaad cilada la kulanto nala soo xidhiidh, 10 daqiiqa ilaa 15 daqiiqa bay qaadanaysaa inuu ku install garaysmo. Waxa weeyaan waa templatekan dhammayska tiran leh. Marka waa inaad, waayo wuxuu ku install garanaya dhammaan imageskii oo dhan, wuxuu ku install garanaya waxa weeyaan dhammaan pageskii oo dhan, qoraaladii oo dhan, wixii oo dhan buu ku install garanaya. Marka website halku imika fresh uu ka yahay oo waxa weeyaan wax ku jira aanu jirin, wuxuu markaa in yar kadib noqon doonaa markuu 15 to 10 minutes, 15 to 10 minutes kaasi u dhamaysta. Way ka badnaan kartaa marka qaar, cilado way ka iman karayaan, waayo issuega wax badan buu doonaya inuu ku install garaysmo. Marka hadday cilada kaa hor imaadaan, cilada waa inaad baadhaa. Inagu marka waxaan leenahay import Themo data hadda e click gare. Marka hadda websitekeeni interfaceka markaa weli aan idhahdo continue, hadhow tole markaa xog ka duwan iyo interface ka duwan ayaa markaa inoo soo bixi doonta websitekeena marka waxa weeyaan intaas uu dhammaystiro. Marka waxaynu samayn doonaa 10 to 15 minuteska aanu yaro break siino, koobshaha intaas soo cabdan, halkaynu ka bilaabi doonaa. Waayahay, ugu dambeyn waxaad arkaysaa markaa interfacekeeni wuxuu ku install gareeyay dhammaan waxa weeyaan Themo datadii waxa weeyaan templateska ku jiray. Waxoogaa waxaynu yaro sameynay hadda, waxaynu markaa toos u isticmaalnaa applicationka kale loo yaqaanay WAMP. Marka tan waxa weeyaan waxba confuse ku qaadan, waayo waxaan ugu talagalay marka hore waxaan isticmaalayay applicationka loo yaqaanay saad markaa linka ka sar hadduu isbedelaad u aragto kale maan ugu talagalay. Marka hore waxaan isticmaalayay local, laakiin waqti badan buu ku install gareysmayay, waxoogaa culaysna wuu ku dareesmayay, waan ka dareennay. Marka toos waxaan ugu yara bedelanay WAMP server. Marka waxa weeye weliba computerkayga, laakiin adigu sida horead ku wadaysaa. Way halkan baynu markaa weli taagannahay. Wuxuu hadda inoogu install gareeyay dhammaan wixii uu baahnaayo dhan. Hadda website-keena baraynu booqano. Haddaad tiraa visit sites, wow, waxaad arkaysaa guud ahaan markaa templatekii oo dhan wuu isbedelay. Wuxuu hadda ku install gareeyay waxa weeyaan dhammaan imageskii, qoraaladii, wixii looga baahnaayo oo dhan. Haddaynu markaa aynu kasta haddaynu hoos u wadno, waxaad arkaysaa halkan waa audio, video, computer and laptop. Markaa categoriesku bartan dhigay. Halkan wuxuu inoo soo dhigay waxa weeyaan sawiradii oo dhan buu inoo soo dhigay. Sawirado kale haddaad kan kale dul tagto, view aad tira, quick view aad odhan kartaa. Marka wuxuu kuu soo dhigaya waxa weeyaan shandada sawirkeedii, waad bedbedeli karaysaa. Haddaad eegto waxaad arkaysaa viewga waad bedbedeli karaysaa. Pricekii waxa weeyaan markaa magaceedii haddaad tahdo markaa add to cart. Markaa quick view waad in yaroo template, laakiin haddaad kusii dhufato waxaad odhan kartaa waxa weeyaan wishlist, waxa weeyaan waa my favorites oo kale. Waxaad odhan kartaa waan iibsanaya, add to cart, salladeeda igu rid. Waxaad arkaysaa markaa halkan banner buu dhigay, bartan category buu kala saaray, audio and video, gaming video, headphones. Waxaad arkaysaa markaa categorieskii buu halkan oo kala saaray, best sellers, markaa alaabtii loogu iibka badnaa buu bartanyada dhigay. Marka design dhammaystiran hadda weeyaan. Waxaad arkaysaa website-kaaga waa live, uu shaqaynayaa, waa store dhammaystiran. Haddaad eegto waxa weeyaan website-ada kale Soomaalida oo kale wax laga yaabaa kaba sii qurux bato. Waxoogaa halkan sare waxa isku daadsan waxa weeyaan waa menugii. Bartan waxaa inoo yaalla waa brand kale. Designka ma kan baad qaadanaysaa mise versionadii kale halkan bay kugu wada jiraan? Home one, home two. Tusaale imika haddaad eegto home three oo kale, haddaad ku dhufato designka marka waad sii eegaysaa, waxaad tegaysaa pagekood, websitekoodii, deedna Themo templateska kala duwan baad eegaysaa. Iminka home page three oo kale tagnay, halkan sare ayuu categoryga soo dhigay. Category marka hore kii hoos hoostu yaalay, laakiin halkan sare wuxuu soo dhigay waxa weeyaan categorieska bartan soo dhigay. Waxaad arkaysaa categorieski oo icon isu siiyey. Halkan black and white markaa themeka uu isbedelay, dhinacana wuu inoo istaajiyey, slidekii saddex buu noqday. Waa halkan menugiya centerka waxa weeyaan slidekii mainka ahayo halkan laga bedbedeli karayo ah, iyo waxa weeyaan laba ads ama waxa weeyaan laba poster oo qurux badan oo labada poster ee waxa weeye la promote garaynaya ah. Qofka markaa simple hadduu doonayo categoryga bartan buu tegi karaa. Hadduu doonayo mobile and tablets markuu dul tago, waxaad arkaysaa menugii baa usii baxaya. Haddaad hoos u degto halkan waxaad arkaysaa waa free delivery, 90 days return, secure and payment 24/7. Wuxuu kuu sheegaya marka waxa weeye waxyaabaha website-ka uu dadka yacni kusoo jiidanayo. Delivery buu kuleeyahay waa lagu sameeyaa hadda $500 items ka badan aad iibsato. Halkan wuxuu inoo dhigay, waxaad arkaysaa waa deals of the day, 124 saacadaha inta deals ka hadhay. Marka alaabtan oo dhan waxa weeyaan discountka inta ku jirta. Waayahay, Halkan waxaad arkaysaa qiimo dhimista marka la sameeyey waa $30 buu ahaa, $21 baa laga dhigay. Waa website dhammaystiran. Waxaad arkaysaa waa from scratch baynu kasoo bilownay, template-kiinu soo import garaynay. Marka waxaad arkaysaa website-ka hadda waa live, alaabtan waad ku iibin karaysaa. Waxaynu markaa gudageli doonaa inuu waxa weeyaan next inoogu xigaya waxa weeyaan inaynu markaa customize ku sameyno template-kan, wixii aynaan u baahnayn iska saarno, wixii aynu edit garayno aynu edit garayno. Marka inaynu waxa weeyaan aynu deeply gudagalno ayaynu markaa gudagelayna. Si aynu markaa haddaba gudagalno, waxaad leedahay markaa aynu tagno markaa dashboard adminkeenii. Waxaynu ka bilaabaynaa pageska oo dhan. Waxaan leeyahay markaa all pages baan tegaya. Waxaan eegayaa markaa waxa pages ku jira oo dhan. Waayahay, waxaa igu jira 35 page baa igu jira. Marka pageskan oo dhan uma baahnin qaar badan, oo tusaalaha imika pagekan oo kale marka lasoo dhigayo, waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, waa home pageski. Markaa wuxuu kugu tusaya symbol inta home page aynu baahnay ayuu kuu soo dhigay. Marka waxaana home page adigu ma baahnin. Maxaad u baahan tahay? Hal home page inaad ka qaato oo home page three inagu weliba qaadanayna button loo yaqaano shop. Marka waxaanu menu ma baahnin, button keliya ka soo qaadan loo yaqaano shop keliya. Marka si aynu halkan sare menu sare u dhigay, marka waxoogaa inaynu yaro organize garayn u baahanay. Oo haddaynu imika eegno website-yada WooCommerce-ka, tusaale ahaan waxaynu eegaynaa Amazon, waxaynu eegaynaa oo kale Best Buy, waxaynu eegaynaa Alibaba, saddexda website ugu waaweyn ee e-commerce-ka ah. Alibaba haddaynu eegno, aynu eegno Best Buy, aynu eegno Amazon, aynu eegno. Marka waa inaad concept aad garan karaysaa qaabkee e-commerce marka hore u shaqeynaya. Markaad soo booqato waxa weeyaan Amazon marka waa website aad u ballaaran. Marka ha try garayn inaad sida Amazon oo kale markasta dhisto, laakiin waxaad try garaynaysaa waxyaabaha aad ka qaadan karayso. Marka badanka waxaa la sameeyaa, haddaad e-commerce website aad dhisayso, cultureka iyo deegaanka iyo dadka jooga wadankaagu qaabkay ugu fududay u fahmi karaan baa looga dhigaa. Weligaa tusaale imika gift cards inagu ma bixino, sell inagu waxaa ma garana, register wixii qofkiisma diiwaan geliyo. Marka kanoo kale wax weeyaan aad buu u weyn yahay haddaad Amazon aad isticmaasho. Laakiin Best Buy haddaad isticmaasho, Best Buy way kala saartay. Halkan wuxuu yihi back to school, ardaydii iskuulada iyo jaamacadaha lagu noqonayo, ku noqonayay ama dhiganayay, alaabtii loogu talagalay oo keliya ka dhigay. Marka haddaad kan ku dhufato, waxaad gelaysaa waxa weeyaan wixii arday uu qaadanayay, gaar ahaan ardayda iskuulka. Waxaad arkaysaa wixii ardayda productskoodii oo dhan, dhegihii hadday tahay, tabletska hadday tahay, waxyaabii lagu promote garaynayay bay halkan ka dhigeen. Section ku xiga, deals of the day. Alaabta waxa weeyaan kalna kale waad qaadan karaysaa oo section baad ugu talagelaysaa loo yaqaana deals of the day. Deals of the day waxaad soo dhigi doontaa alaabta discountka ugu weyn la sameeyey. Iminka alaabtan oo kale waxa weeyaan 4000, adu $5,000. Lacagta marka hore waxa weeyaan $6,800 buu ahaa. Lacag gaadhaysa $1,800 ba lagaa daayay. Marka waxa weeyaan waa discount aad u weyn oo la sameeyey. Marka waxaad ku qori kartaa deal of the day, timeka ka dhimo waxaad arkaysaa. Marka dadki waxa weeyaan waa kind of the marketing ama waa kind of the selling aan idhaahdo, wax lagaga iibinayo. Waayo markaad tiraa, oh, wuxuu ahaa it's the 7,000 buu ku dhow yahay, waa 1,800 baa ii marxaya, waa inaad hore u iibsataa alaabta dhan. Marka waxaad arkaysaa waa qiimo dhimis xoogaa la sameeyey. Tanoo kale waxay $60, $30, 30%, 50% baa laga dhigay. Save $30 buu ku leeyahay. Alaabta waxaa kanoo kale $509 buu ahaa, 400 oo dhow baa laga dhigay. Waa inaad markaa dealska ayaad ugu talagelaysaa, top dealska halkan aad soo geliso. Waayo deal of the day, top deals, alaabta xoogga loogu iibsado kaa soconaysa, dadku ay xoog u jecel yihiin eed suuqa keentay ee new products baa odhan karaysaa category. Marka waxyaabaha qaar baynu ka qaadan karnaa qolada. Laakiin Amazon iyada waxa weeyaan menuga bartan buu soo dhigaya, laakiin wixii oo dhan buu halkan isagu soo dhigaya. Tusaale ahaan computers, electronics. Markaa inaga waxaan tegnaa Alibaba. Alibaba haddana iyadana aynu eegno, iyagu categoriesna halkan dhigayaa waa personal protective equipments, buyer. Markaa kuwana kale waa advance. Waxyaabaha basican ka qaadana waxaa ka mid ah dhowr menu, dhowr page markaa kala soo hadhna. Kun waa home pageka, laba waxaan la soo hadhaynayo kale kan inaga soo xidh, Alibaba inaga soo xidh, kan bay iskugu soo dhadhownahay. Deals of the day baynu sameynaynaa, top dealsna waynu sameynaynaa. So saddex ma hayno. Waxaynu ku dari doonaa page loo yaqaana about us. Soomaalidu waxay ka heshaa inaad isku sharaxday page aad ka horeyso. Afar iyo contact page, shantaa page keliya tiin kusoo daynayna. Marka halkan imika maxaan ku haysanaa? Five pages maynu doonayna. Waxaan home page mid kasta menu sii tegaya, halkan sare wax badan baa taxan. Waxaasoo dhan waa inaynu clean karaynaa. Saanu clean karayna markaa markasta pageka oo dhan aad ka saartana waa markasta website-kaagu uu fududaanayo. Haddaad sooda ku dayso waad ku dayn kartaa, menugu maad qarqarin karaysaa, laakiin dhibku waxa weeyaan culays badan buu website-kaagu keenaya oo waxa weeyaan storage-kaaga, computerkaaga ama serverkan uu kaa buuxinaya. Aynu tagno markaa waxaynu ka tagno horta all the comments ka bilaabina. Markastood ku install garayso waa inaad iska hubisaa qaybta loo yaqaano comments, waayo pluginskan waa simple, waxaan jiraa themekan waa simple theme dad badan review ka bixiyay ku shubale. Waxaan dhami waxa weeyaan waa fake, waa simple baa lagu tusay. Marka haddaad ku dayso qoraalon dhan waa lagaa soo akhrisanaya. Hadda waxaa ku jira 20 qof baa comment ka bixiyay alaabta. Marka waxaa leeyahay all dooro, deedna waxaa leeyahay move to trash.
Deedna waxaan leeyahay apply. Marka qofka macmiilka markaad u dhisayso, waxa weeyaan wixii oo clean garaysan oo simple ah ayaa waxa weeyaan la doonaya inaad ku wareejiso uu fahmi karayo. Waayo, qaybta waan iska clean garaynay. Waa commentskii. Waxaan tegay all the posts, news iyo warar, waxba inaga ugama baahnin. Halkan symbolo warar kuu soo gelinaya, iyagana dooro. Waxaan leeyahay move to trash. Iyagana waa inaad iska clean garaysaa oo waxa weeyaan from zero si waxoogaa dhowrka page u baahanta la soconaysaa. Qaybta ugu ballaaran markaa waatay pageska. Tag all the pages. Pageska qaybo waa la daynaya, waa muhiim, qaybna waad iska daynaysaa, waana iska saartaa. Pageska daynaysa maxaa kamid? Marka cart oo kale waa salada viewga. Haddaad eegto, waa pageka loogu talagalay qofku waxa weeyaan markuu alaabta soo iibsado. Marka haddaad ku dhufato, deedna aad click soo siiso, wuxuu ku tusaya waa viewga qofka pageka usoo baxay markuu alaab soo iibsado. Marka waa inaad iska ilaalisaa tahay inaad delete garayso. Fadlan ha delete garaynin. Cartka waa daynaysaa. Check outka waa qaabka lacag bixinta waa daynaysaa. Check out, laba check out baa jira. Marka midna Elementor page, midna wax loogu talagalay check out page. Waxa lagu dhisay waxa weeyaan Electroga extensions wata baa lagu dhisay. Marka labadan wayn deynaynaa, compareka wayn deynaynaa, contact us wayn deynaynaa, dashboardka wayn deynaynaa. Okay, FAQ-ga su-aalaha waa deyn kartaa. Maxaynu haddaba ka saarnaa? Home page ka oo dhan baynu ka saarnaa. Kan ma doonayo, home 11, home 2, home 1 ka laftiisa waan iska daysanaa isagana, laakiin home 3 iyo home 1 keliya kala soo harnaa. 4, 5, 6, 7, 8, intaasoo page dooro. Deedna waxaad leedahay halkan dooro, deedna move to trash, iska delete gare, apply. Marka pageska cartka iyo ay kamid yihiin, fadlan ha taaban, waayo haddaad taabato, qofku markuu sila lacagta pagekii uu lacag bixintu tagi lahaa buu waayaya. Marka error baa soo baxay, waanaad ka ilaalisa. Waayo, maxaynaan kale u baahnayn? Home page wayn la hadnay, labadaas keliya la soo hadhinaa. Page 9 waxaan kale my account waa deynaysaa, waayo account wax weyn qofka registration hadduu sameeyo uu username, password kusoo galo, waa meesha alaabtiisa loo soo dhex dhigay. Marka labadan account waa deynaysaa. My orders waa deynaysaa, my order waa deynaysaa, order tracker waa deynaysaa, privacy and policy waa deynaysaa. Dhowrka page un baynu iska saarnay. Waxaan leeyahay move to trash, deedna waxaan leeyahay apply. Waayahay, maxaa kale kusoo biiray? Waayahay, shop. Markaa pageka shopkana waa deynaysaa. Simple page ma baahnin isaga, waxa leeyahay trash. Waxaan markaa saarnay waxa weeye pagekii isku soo noqnoqonayo keliyanu saarnay. Intaa markaynu saarno qaybta koowaad, haddaynu tagno markaa pagekeenii, deedna aynu refresh siino. Waayahay, waa shop. Weli waxaad arkaysaa kuwan markaa meelo kale baa laga soo geliyey, waynu arki doonaa. Waxaan leeyahay markaa menuga sare si aan iyaga laftooda aynu qarino, waxaan tegayaa markaa halkan tag menugaaga sare, deedna edit the profilekaaga tag, waayo navigationkaa sare inaynu iyaga iska hide garaynu doonaynaa. Waxaan leeyahay show toolbarka iga hide garee, deedna waxaan leeyahay markaa update profile. Waayo, markaaynu ku noqono visit the sites, aan idhaahdo click. Waay, aynu ku bilowno markaa xaggeena sare. Waxaan doonaynaa default pageka maxaynu ka dhignay? Innaga waxaynu ka dhignay default pageka home 3. Marka home 3 intaynaan ka dhigin, waxaan o dhan horta aynu iska soo clean garayno. Waxaa loo yaqaana navigation ama menu. Marka waxaad tegaysaa qaybta loo yaqaano menu, waaynu tagnaa. Marka waxay ku jirtaa menu qaybta loo yaqaano appearance, deedna waxaad leedahay menus. Marka menuska markaad tagto, waxaanu menus uma baahnin baan leenahay. Menugu hadda inoo dhisan waxa weeyaan kan waa menu, waxaa loo yaqaanaa waa vertical menu. Kanoo kale waxa weeyaan intaas oo menu baa kuu samaysan. Ka ugu horeynu ka bilaabna waxa loo yaqaanaa waa main menu. Ka haddaad ku dhufato, deedna aad select aad ku samayso main menu. Main menu waa kan. Marka home page kan oo dhan waa kuwan ka saarnaa, casaan buu ka dhigayaa. Haddana waxa ku xiga shop, pages, vendor. Marka pageskan halkii ku jiraan aynu eegno. Profileka haddaynu ku noqono website-keeni, waa kan shop. Haddaad ku dhufato, kuna waynu kuwii ka saarnay. Blogska haddaad tagto, waxaad arkaysaa pageska waa kuwan. Marka maya, waa kuwan sarna aynu eegno. I think kuwan inay dusha sare yihiin. Aynu markaa horta delete garaynaba. Waxaan leeyahay markaa main menugiisoo kan maaha. Okay, menu, main menu. Bal menu top barka aynu eegno. Menu top barka muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa kan sare waa inuu noqdaa. Marka waxaan leeyahay select, okay, contact iyo track, menu top, menu top. Okay, aynu markaa menu top waan isu geynayaa. Waaye, markaa pageka qaar ba markaa ay ku kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa page oneka oo kale inuu menu topka uu soo dhigo. Markaa si aanu waxaan o dhan clean garayno, aynu iska delete garayno. Waxaan leeyahay menu top bar adiga hadhow tula samaysan doona. Waxaan leeyahay select, deedna markaa select, delete main menu, deedna waxaan leeyahay okay. Aanu dhammaan iska wada delete garayno si aynu uga bilowno from scratch. Waxaa igu xiga haddana active noqday copy link. Kanoo kale waxba isagana ugama baahni. Waxaan leeyahay okay. Waa menuga dhan inuu clean ka dhignan u baahannahay. Waxaan leeyahay main menuga laftiisa select, deedna waxaan leeyahay main menuga waa kan aadka u badan, delete ku samee. Waayahay, most search menu, most search menugana isaga laftiisna waxaad leedahay delete ku samee. Marka menuga oo dhan waan iska delete garaynayna. Waxaynu ka bilaabaynaa markaa bilow menu. Waxa weeyaan dhowrka menu oo top menu.
Kana waxaan leeyahay delete. Okay, top menuga iska daa. Waxaan kala doonaa vertical menu. Waxba imika vertical uma baahnin versionkan. Waxaan leeyahay select, verticalka inoo dooro. Verticalku markaa muxuu noqonayaa? Verticalku waa kan, eeg, best seller, top 100 products, waa ka halkan best seller, top products. Marka kanoo kale waad deysan karaysaa haddaad u baahan tahay, laakiin inagu default waxaanu isticmaalinay home page 3 baynu isticmaalaynay. Marka isaga laftiisa aynu idhaahno iska delete garee, ama verticalka isagana aynu iska deysan, intaasna dhigto qayb vertical u baahana. Waay, hadda maxaa dhacaya haddii website-kaaga lasoo booqdo oo tukaan.com lagu soo dhufto? Pageka uu ku geynaya wuxuu noqonayaa waa pagekan. Pageka haddaba simika halkan assign menu waxaad arkaysaa halkan waynu ka delete garaynay. Si haddaba pagekan aynu u bedelno oo defaultka kan aynu uga bedelno, waxaan tegayaa markaa settingskayga. Marka dashboardka tag, qaybta loo yaqaano settingska tag, deedna waxaad tegaysaa qaybta loo yaqaano reading. Reading markaad tirahdo, waxaad leedahay home pagekaygu ha noqdo home pagekii treegaynu la soo hadhnay. Deedna waxaad leedahay save change. Haddaad markaad iminka aan dib ugu soo noqono, refresh siino, ama aad ku dhufato waxa weeyaan logodan oo kale aad kusoo dhufato, waxaad arkaysaa. Okay, kanoo kale aynu ku dhufano. Waay, home pagekan markaa wuu isbedelay. Waxaad arkaysaa halkan top menugii buu kuu soo dhigay, halka kale wuxuu kusoo dhigay waxa weeyaan productskii, halkanna wuxuu kuusoo dhigay waxa weeyaan symbolkii. Waay, markaa websitekeenu hadda waa live. Waxaan jeedaa wuu shaqaynayaa. Wixii aynaan u baahnayn inuu iska saarnay dushoo sarse. Markaan kasoo baran waxaa loo yaqaana marka waxa weeyaan waa navigation menu. Waa in markaa dib aynu wada dhisnaa intan oo dhan. Marka waxaan leeyahay, waxaan tegayaa qaybta loo yaqaano kan si aad markaa customize aad ugu samayso menuga dhan waan iska wada saarnay. Waxaan tegaynaa markaa qaybta loo yaqaano themeka aynu tagno, appearance-gaan tegayaa, deedna waxaan leeyahay theme options, ama headerka aad ku horeyn karaysa, laakiin theme options marka hore aynu eegno. Theme optionska markaad tagto, haddaad tagto halkan headerska aad tagto, ciwaanada ku siina marka waa noocyada kala duwan ee menugaagu uu noqonayo. Iminka tusaale ahaan iminka menuga waxaad ka dhigi karaysaa one color. Haddaad doonayso loogada kan oo tusaale ahaan kan baan iminka doortay, deedna waxaa leeyahay save change. Haddaad markaad ku noqoto Tukaan Online, aan weliba tan aan tago refresh markaasi. Waayahay, aan tago weliba all the pages. Markaan view ku sameeyo home version 3, view aan idhaahdo. Way topka sare markaa already inaynu assign garayno menuga inaynu soo gelin doono. Markaa balse aynu soo gelino, waxaan tegayaa appearance-ga aan tagno, deedna waxaan leeyahay header. Marka pluginska waxaan jeedaa iyo themekani aad bay u ballaaran yihiin. Marka waa inaad waxoogaa markasta aad daraasaysaa. Hadda qaybta maa ugu fudud markaad bedbedelayso kale. Tusaale ahaan imika waxaan tegayaa menuska oo kale, meelihan menuska ugu talagalgalay oo dhan waa inay ka kala saarnay. Marka qaarkood ma soo akhrisanayo. Si aynu markaa u bedelno menuska, waxaan leeyahay halkan waxaan ku leeyahay "Please assign a menu." Marka menuga barta waxaan ugu talagalnay waa menugii, main menugii ugu talagalnay. Main menuga maxaan kasoo akhrisanay? Waxaynu qolooyinkan oo kale dhisaynaa. Marka si aynu kuwan kale u dhisno, pageskooda waa inaynu samaynaa. Waxaan leeyahay markaa all the pages kaan tegayaa, deedna waxaan leeyahay add new pages. Marka pageskii symbolka ahaa baynu halkan gashanaynaa. Tusaale ahaan waxaan leeyahay, waayahay, kan next dhe, next dhe, next dhe. Marka pageka keliya ma dhisayno pageka, laakiin symbol baynu linkiga usoo qaadano. Marka waxaan leeyahay ama xaggan kale baynu tagno, pageka waad ka samayn karaysaa, laakiin meesha kale ka fududayn doona inaad ka tuso waxa weeyaan waa qaybta loo yaqaano menuga. Marka haddaad tagto appearance-gii, deedna aad menus kusoo noqoto, waayo headerkii marka waxa weeyaan menuskii maynaan dhisno, waxbaa ka maqan. Marka waxaan leeyahay menu cusub baynu samaynayna. Waxaan leeyahay create new menu. Deedna markaa menu wuxuu ku leeyahay magac u bixiy. Waxaan leeyahay waxaa loo yaqaanaa main menu. Marka waxaan leeyahay create menu. Hadda markaa wuxuu kuu sameynaya waxa weeyaan waa menugii cusub. Menuga markaad samaysto, wuxuu ku odhanaya kusoo dar. Waxyaabaan kusoo daray maxaa ka mid ah? Waxaan kusoo darayaa page loo yaqaano home page. Marka view all haddaad tiraahdo, home page 3 baynu haysanay. Waxaan leeyahay kan add, igu soo dar home page-kaga. Markaa home 3, markaa home 3 waan ka bedelaya magaciisa, home keliya tan ku daynaya. Waayo, home page waan kusoo daray. Waxaan kaloo kusoo darayaa baan waxa weeyaan page loo yaqaano about us. Waxaan kaloo kusoo darayaa page kale loo yaqaano shop all. Halkan aynu ka baadhno. Waayahay, show pages kana waan kusoo darayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan kusoo darayaa markaa, okay, saddexdaa horta add menu aan idhaahdo. Marka kuwaas waa maxay? Waa page caadi oo jira. Contact uska hadduu ku jiro, aynu page ahaan ugu jiro, aynu eegno. Waa kan. Waxaan leeyahay markaa contact, deedna waxaan leeyahay add menu.
Silada loo yaqaana cart isaga icon ahaan baynu soo qaadanaynaa. Pages kaloo custom aynu markaa sameynaa. Waxaa leeyahay markaa custom links. Pageskaynu sameynayna maxaa kamid ah? Hadhow la dhisi doona, laakiin pageka tusaalahaan waxaa leeyahay top deals. Deedna waxaa leeyahay add menu. Markaa wuu kusoo darayaa. Waxaan kaloo kusoo darayaa pageka loo yaqaano xaggaas waa linkiga yaan meel la click garay baan hashtag uga jeedaa. Tusaalahaan waxaa leeyahay top deals waa nidhi, waxaan leeyahay deal of the day. Deedna waxaa leeyahay add menu. Intaasa marka menuga naga badan, ma doonayno buuq kasii dhigno. Haddii tusaale ahaan aad doonayso waxa weeyaan alaab matalan second oo kale, waa inaad iyada link gooniya u samaysa. Haddaad alaabta cusub doonayso markaa adaa sii wadi doonaa. Waayo shopka xagga sare gee, about uska xagga hoose soo geli, contact uska kasii hooseeyo, dealskana saasan ku sameynay. Marka kan waxaan leeyahay halkan baa muhiim. Waxaad leedahay main menu waanu kani noqdaa. Deedna waxaad leedahay save menu. Marka haddaad save menu markaad tiraahdo oo deedna aad kusoo noqoto, marka waa kan halkan kala xulina leeyahay main menuga waa inaad wax kusoo assign garaysaa. Marka haddaad pagekeena refresh siina, hadda main menuga waynu sameynay, automatic marka waxa weeyaan toos buu soo akhrisanaya. Waxaad arkaysaa home, shop, top deals, deal of the day, about, contact us. Halkana marka wuxuu sameynayaa waa fresh. Marka layoutkan isaga laftiisa meesha kusoo akhrisan arki doonaa. Aynu tagno, aynu markaa ku noqono headerkii. Markaa hadaynu dib ugu noqono, waxaan tegay markaa header customize si aan ugu sameyno. Marka markastaba pageska kala yarta si uu website-kaaga uu fudayd uu xoogaa u noqdo. Waayahay, kani waxa weeyaan waa logodii. Waxaan soo soconnaa menuska waynu haysanaa, homepage settings. Homepage settingska aynu ku horeyno. Kan baan ku dhufanay. Marka headerkii kan waa sawirkii already, colorka haddaad bedelayso. Marka waynu kusoo noqon doonaa. Horta aan idhaahdo homepage settings. Okay, homepage 3 buu haystaa. Colorka oo kale, headerka oo kale, wixii customize basic halka waad ka bedeli kartaa. Site kan oo kale waxa weeyaan tusaale ahaan marka halkan oo kale markaad la dul tago waa menuga waxaa raacay, waxaad kastaa just another. Haddaad xagga sare aad akhrido linka sare, waxaa kuu raacay waxa weeyaan waa just another WordPress. Marka waa inaad bedeshaa. Waxaad leedahay Somali e-commerce website, deedna waxaad leedahay publish. Waxyaabaha basic oo dhan markaa menugan adigoo raacaya oo baarbaaraya baad ka hagaajinaysa. Waxaa kamid ah colorska oo kale haddaad siinayso, header colorka oo kale, kanoo sare haddaad colorkiisa oo kale, backgroundka aad ka bedelayso. Markaa optionkan waad ka samayn kartaa, laakiin meel advance in doonayna inagu ka eegno waa meesha loo yaqaano, haddaad hoos usoo degto, waa theme option. Theme optionku waa meesha ugu ballaaran ee customize aad kaga samayn karayso website-kaaga oo dhan. Headerkii aanu ku noqono, waxaad arkaysaa header kala duwan baad helaysaa. Imika keena haddaynu eegno searchinka, imika haddaan tago mean aan click siiyo, waxaad arkaysaa wax button oo searching oo meelahan yaallaa ma jiro. Saan markaa ugu soo daro, waxaad tegaysaa qaybta loo yaqaano, waxaynu nidhi markaad tagto theme optionska, halkan bay kala duwan. Marka kanoo kale imika halkan logodii baa ku dhacaysa, bartanna search boxki baa ku dhacaya, halkan kalena marka icons baa ku dhacaya. Marka optionadoo dhan baad eegi karaysaa. Haddaad doonayso one brandkaaga dhan inuu qaato, kan baad qaadan karaysaa. Haddaad doonayso matalan xagga sare imika logodii buu dhigay, bartan wuxuu dhigaya waxa weeyaan waa search boxkii, halkan iconadii qofku wax kaga iibsanayay, bartan buu markaa main menugu soo dhigay. Marka kanoo kale haddaad doorato, waxaad markaa leedahay save the change. Haddaad markaan dib ugu noqono, uu save gareeyay, refresh ku sameeyo. Waay, waxaad arkaysaa markaa iyadana uu kusoo sameeyey waa kan contactskii wixii dhan waa kiinoo soo sameeyey. Waxoogaa aynu tagno bal menuga aynu ku noqono. Waxaan leeyahay markaa bal hadda waxaan doonaya inaynu iska hide garayno show the header the top. No aan idhaa. Okay, markaa no buu taagay. Marka yes haddaad tiraahdo, I think waxa isbedelo adeegi doontaa. Show the search form, kana no buu taagan, yes dhe. Show markaa kana waa search. Show the white wish listigii waayo. Show compare, waxba uguma baahnin compare. Header email, markaa option dhawaad bixin doontaa. Save the changes baad inaad leedahay. Aan deedna siino refresh. Way markaa menu searching uu soo gala xagga sare. Halkan waxa kuu soo galay waxa weeyaan waa logodii. Xagga sare waxa weeyaan topkii sare aynu furanay. Marka still halkan waxa ku jira waxa weeyaan waa sectionkan inaynu ka saarna, waayo sectionkan ma baahnin. Still haddana meeshana wuu haystaa. Marka aan tago settingska, waxaan tegayaa markaa, allahuma salli calaa Maxamed, layoutkaan tago, show the newsletter form, background, pop up. Waay marka markasta waxaad eegi doontaa waxa weeyaan qoraal headerka oo kale weliba aan kusii noqono. Headerka markaa qaybtiisan aynu iska qarino. Waa show menu top, waa show most search oh, kanoo kale weeyaan. Marka waxaan leeyahay no, kanoo kale hay tusin. Waa waxaan kaloon qarinaya show menu top. Marka kan hadda save the change aan idhaahdo, deedna aan ku noqdo, markaa aan sameeyo refresh, Marka xogan inaad yara baadhbaadho markasta ood sii daraysa. Marka waxaad arkaysaa way naga qariyey. Tan sare brandkaagaad ka bede ayaad ku bedeli kartaa. Iminka waxaad arkaysaa halkan waxaanu ka dhignay marka waxa weeyaan menuga dusha sare aynu ka dhignay. Menuga laftiisa dib aynu bedelno, aynu qaadano iminka, okay, black kiisa haddii noqdino waa okay. Waayahay, halkan waxaa ka dhigan markaa waa main menugeeni. Bartan buu soo fadhiistay. Bartan waxa weeyaan waa vertical menugii, halkan waa sliderkii. Halkan marka waxa weeyaan wixii intaa ka dambeeya waxaad gelaysaa markaa productski. Productski haddaad markaad u baahan tahay inaad customize ku samayso, guud ahaantood waad ku samayn karaysaa. Oo imika haddaad tagto, waxaad tegaysaa pageka loo yaqaano all the pages. Waxaan doonaynaa markaa imika waxa weeyaan waa xagga sare haddaynu kasoo bilowno, waa sliderkii. Waxaa inoogu xiga waxa weeyaan icons, waxaa inoogu xiga markaa dealska. Markaa dealska haddaad doonayso inaad kuwan kale waxa weeyaan waa sawiro, waa mobile and tablets, categories buu kala sameynaya halkan. Marka themekaad kolba aad qaadatay ku xidhan tahay. Oo marka markasta maxaa la doonaya inaad ku noqoto Electro theme demohi. Marka Electroga haddaad tagto, wuxuu ku siinaya markaa viewyada waa inaad kolba iminkan oo kale waa mid. Haddaad home page haddaynu qaadan iminka home page 5, haddaynu qaadan lahay version 5, qayb ka duwan buu soo bixi lahaa. Kani home page 5 muxuu soo baxayaa? Sliderkii oo dhan bartan buu qabsanaya. Waxaad arkaysaa markaa halkan kale wax markaa soo dhigaya waxa weeyaan waa menu. Marka kan oo kale haddaad ka hesho, inagu mid ka duwan baynu qaadan. Inagu waxaynu qaadan waxa weeyaan isagoo vertical ah oo waxa weeyaan uu isa soo dhinac gelayo. Haddaad markaa ka hesho kan oo kale, simply home version 5kii ayuunbaad daysanaysaa home pageka, waan la dhisi karaysaa. Marka waynu eegi doonaa qaabka loo dhisayo, laakiin hadda waxa weeyaan imikana kan baynu ku daysanayna. Waxaad arkaysaa markaa sliderka bartan inoo subnaya, qofku waxa weeyaan categoryga doonay bartan buu ka tegi karaya, halkan waxa weeyaan wixii doonay ku qaban karaya. Waayahay, marka basically qaabkaas ayuu waxa weeyaan themekani basically u shaqeynaya. Aynu eegno markaa sida bal homepageka loo customize garayn karayo. Waxyaabaha aad u baahan tahay oo kale waxaad tegaysaa markaa page kasta goonidiisa u tegaysaa. Waxaan tegayaa pageka loo yaqaano home page 3. Marka kan markaad tagto, waxaad leedahay marka ugu horeysa edit. Haddaad editkiisa aad tagto, homepage 3 wuxuu ku dhisan yahay waa Elementor. Marka waa kan qaabkan buu kugu soo dhigayaa. Haddaad doonayso markaa inaad edit garayso, waxaad leedahay markaa edit with Elementor. Marka dad ku dhufato edit with Elementor, pluginskan oo casharadii ugu horreysay ee kale ee WordPresskan kaga warramayna aan kusoo qaadanay, course kale ee WordPresskan aynu ku dhiganay, waxa weeyaan waa Elementor, waa page builder. Wuxuu kuu awoodaya inaad page kasta intaad marka hore aad kusoo samaysato, tusaale ahaan user interface intaad soo samaysato, inaad sidaad usoo samaysatay inuu waxa weeyaan aad u dhisi karayso website-kaaga. Marka runtii waa waxa weeyaan Elementorku waa plugins runtii intan dambe oo dhan layoutka qaatay. Waxaad arkaysaa wax kasta imika plugins bay ku base garaysan yihiin. Tusaale haddaanan u baahnayn imika intan sare oo kale, waxaan samayn karaa drag and drop. Haddaan hoosta doonin inaan soo mariyo, intan sare waad awoodaysa. Marka haddaad tagto halkan hoose aad ku dhufato navigatorka, sectionka u sarreeya waxa weeyaan waa kan. Waxaad leedahay haddaan drag and drop kusoo sameeyo, hoosta aan keeno, waxuu ka hoos maraya waxa weeyaan sectionkii kan baa dushii sare tegaya. Deedna marka waxaad leedahay update. Marka update markaad ku samayso, haddaad website-kaagii guud aad eegto oo deedna aynu nidhaa preview, halkan baad ku dhufan kartaa. Menuga haddaad saad ugu dhufato, wuxuu markaa kuu sameynayaa inaad xaggii sare ee ahayd waxa weeyaan by categorieska inuu dhigo, hoosti baad soo dhigatay. Waayahay, haddaanad u baahnayn iminka slideskan oo kale, waxaan u baahnayn baan leeyahay kuwa halkan yaallo oo kale, labadan ma doonayo, kan baan doonaya inuu meesha wada qabsado. Waxaan leeyahay markaa aan yara minimize garayno, iskaba xidhno kan sectionkan uma baahni baan leeyahay. Marka haddaad kan doorato labadanba right click, markaa saddex column buu qaybinaya. Waa column, waa kan columnkii labaad, kana waa column. Marka waxaan leeyahay kan dooro, right click c, deedna waxaa leedahay delete sectionkii. Marka waxa weeyaan wuu kaa delete gareeyey. Sizekiisna waad weyneyn kartaa, waad yareyn kartaa. Deedna haddaad update aad ku sameyso waxa weeyaan oo deedna pagekaaga aad ku noqoto, automatic markaas ku update garaynay. Marka muxuu ka saaray? Sectionkii dhinacyadan ku yaalay oo dhan isagii baa markaa meeshooda qabsaday. Isaga haddaba sizekiisu kuma filna. Marka haddaad dhaafdhaafso, waxaad arkaysaa space baa soo hadhay. Spacekan maxaa sababay? Spacekan waxa sababaya waxa weeyaan Slider Revolution ba bahalkan lagu dhisay. Slider Revolution muxuu yahay? Isagana waxa weeyaan waa plugins kale oo ku jira halkan. Marka waxaanu plugins wana mid kastaad goonidiisa aad u barbarataa. Course markaa ka sameynay waad apply gareyn doontaa course WordPress haddii waxa weeyaan WordPress xoogaa kugu yaraad adag tahay. Slider Revolution haddaad dul tagto, haddaad ku dhufato, waxa weeyaan waxaa lagu dhisan karaya isagana pluginskan gooni baynu mararka qaar uga warrami doonaa, casharan ka samayn doonaa. Waa animation slider. Waxaa arkaysaa waa professional animation slider. Waxa dhan imika isaga lagu sameeyey. Haddaad eegto imika kow, labo, saddex, afar, shan slider bay nagu jira. Kan haddaad ku dhufato, waxaad awoodaysaa haddaad click siiso, waxaan leeyahay preview, preview, preview aan idhahdo, waa kan. Okay, ka haddaad eegto, okay, qaabkaasuu soo baxaya, waa madow. Bal kan labaadna aynu eegno. Marka haddaad ku dhufato, deedna aad tiraa preview, kana waad eegaysaa. Markaa sizekiisa iyo wax kale way kala duwan. Kanoo kale waxa weeye waa full width, markaa sizeska oo dhan buu haystaa. Waxaad arkaysaa qaabka isku soo dhigayo. Haddaad deedna kan kale aad ku dhufato, waxaad arkaysaa animation qaabka uu sameynayo.
Haddaad iska soo xidhno, waxaynu eegaynaa kanoo kale. Haddaad eegto, click aad ku dhufato, deedna aad tirahdo preview, kani markaa waa kaynu isticmaalay, sizekiisu uu yaryahay. Waxaad arkaysaa waa sababta keena hore u yaraanay. Slider 7 aynu eegno, preview isagana aynu idhaahno. Waayahay, kan laftiisa markaa balwaynu ku eegi doona. Markaa si aad u soo geliso, haddaad dul tagto waa kan. Haddaad kan doorato, edit aad ku samayso, wuxuu ku leeyahay markaa dooro. Waa kan select aan ku dhufo, deedna waxaad dooranaysaa waxa weeyaan, tusaale imika intan o dhan baa kugu jirta. Waxaynu eegaynaa kuwii aanu soo eegna. Kanoo kale baleeg, plus haddaad ku dhufato, waad eegaysaa markaa sizekiisu hadduu si fiican u qabsanayo, ma xuma. Waxaad arkaysaa markaa haddaad update aad ku dhufato, deedna aad tagto markaa qaybta loo yaqaano pluginskaagi, waxaan jeedaa websitekaagii, automatic markaas ku refresh garaynaya. Marka waxaad arkaysaa sizekiisu isbedelay, waayo sizekiisu uu yaraa. Widthka full width weli ma haysto, waayo sababtan waa waxa weeyaan markiisa horena full width loogu talagelin. Sidaad markaa full width aad uga dhigto, waxaad leedahay click haddaad ku dhufato, select, deedna isaga laftiisa waxaan ku bedelaynaa another slider. Tusaalaan kanoo kale inoo door. Waayahay, kan waa keeni hore, aynu ka bedelno, kanoo kale aynu eegno. Marka waad ku eegi doontaa marka ugu horreysa sliderka loogu soo talagelin kanoo kale waa okay, laakiin dhibkiisa waxa weeyaan navigationka laftiisa waanu iska daynaynaaba, waayo section columnka labaad aynu iska delete garayno. Imika waxaad arkaysaa kan waa full width, meeshii menugiibu ka saaray. Haddaad markaa tagto waxa weeyaan viewgeenii, markaa meesha uu ka baxaya, waa sliderka haddaad eegto dusha sare uu kasoo maraya, isagiiba markaa full width ka wada qaadanaya. Waayo markaa qaabkaas aad u edit garaynaysa. Pages ku xiga inuu hoos markaa u guda galno. Haddaad hoos u degto, waxaa ku xiga best deals, waad edit garayn kartaa. Dad kanoo kale hadduu tagto best deals, waxaad doontaad ka dhigi karaysaa. Tusaale ahaan waxa weeyaan alaabta ugu iibka badan Somali English, waxaad doontaad ka dhigi karaysaa. View all the details waad bedeli karaysaa. Sawirada kale barta kasoo akhrisanayo, markaa markaad doorato, waxaad u sheegaysaa categoryga uu kasoo akhrisanayo. Marka tusaale ahaan all category uu soo akhrisanaya, laakiin waxaad officially u dooraysaa markaa waxaad leedahay imika shanta product ugu dambeeyey alaabta numberka matalan intaasi dooratay. Marka categoryga adiga kolba samaynaya, waxaad dhigi kartaa alaabtii cusub oo kale aad gelin kartaa. Marka category marka hore aad abuuri doontaa, waynu inoo soo socoto haddaynu eegi doonaa insha Allah. Waxa weeyaan category cusub markaad abuurto oo alaabta cusub la keenay ayaad ku qoraysaa, markaasaa soo gelaysa. Marka waxaan oo dhan midh by midh baad oo edit garanaysa. Kanoo kale waxaan leeyahay section uma baahni, close baan ku dhufanay, waan iska delete garaynaya. Waxaan leeyahay okay, kuwan oo kale waan deynayaa, bannerka waan deynayaa, laptops waan deynayaa, waxaan u baahnayn waa top brands waan deynayaa. Intaa markaad samayso, waxaad leedahay update, deedna waxaad leedahay markaa website-ka inaynu ku noqono. Website-ka haddana haddaynu refresh siino, weliba aynu bedelno theme colorka, aynu bedelno si aynu waxa weeyaan browserka aan bedelno. Markaa settingskan tago. Markaa waxaan bedelnay browserkii, Chrome baan hadda kaga jirnaa, waayo marka hore toolbarkan madowga ahaa iyo waxa weeyaan Firefox iyo isaguna dark theme-ka ahaa baa isgalay. Waayo marka waxaad arkaysaa website-keenii saasuu ku dhammaystiran yahay. Wixii aad u baahantay detail waxa weeyaan all the pages ayar tag, all pages tag. Marka page kasta goonidiisa edit gare. Waxaad edit garayn karaysaa home page laftiisa aanu sii wadno. Alaabta waxaan wixii aad ka saarayso oo dhan waad ka saari karaysaa. Wixii background aad u samayn karto waad u samayn karaysaa. Marka background ku isticmaal waxa waa dark, kana waa white, waxaan jeedaa grey light. Marka mid kasta customize baad u samaynaysaa adigoo isticmaalaya pluginska loo yaqaano Elementor. Waad kusoo dari karaysaa haddaad meelaha qaar imika aad ciwaan u baahan tahay oo kale. Haddii imika kanoo kale waxaad arkaysaa, haddaad halkan sare oo kale uga baahan tahay, waxaad tegaysaa markaa ciwaan, drag and drop baad soo samaynaysaa, deedna waxaad dhex dhigaysaa halkan baad ku dhufanaysaa, deedna waxaad arkaysaa ciwaanka kuu soo gelayaa. Inta kale waa sida Elementorka oo kale, kan baad dooran kartaa haddaad centerka waxa weeyaan aad doonaysaa dusha sare uu kasoo durko. Imika layoutka markaad kan doorato, waxaan leeyahay markaa widthkiisa, markaa heightka minimumkiisa ha noqdo sheegi karaysaa. Sizekiisa markaad kordhin karaysaa, waxaad arkaysaa sizekiisa uu soo kordhay, kan centerkii uu yimid. Minimum heightka waad yareyn kartaa. Qoraalka haddaad doorto, centerkaad geyn karaysaa. Matalan waxaan leeyahay our surface oo kale aad iskaga qori karaysaa. Marka pluginskan runtii Elementorku wax kasta uu kuu fududeynaya. Sizeka intaad doonto ka dhigi karaysaa. Update markaad ku sameyso, automatically websitekaagii live ku update karaysa. Marka waxaa dhahdaa gacanta ku haysta sizekooda, qaabka isku soo dhigayaan, viewga, waxaan oo dhan marka adiga gacanta ku haysta, mid kastana gooni baad u maamuli karaysaa. Iminkan oo kale waxa weeyaan labadu wada grey bay noqdeen, inkastoo waxa weeyaan kana white iyo kala saarmayo. Haddaad doorato sectionkan, waxaad leedahay markaa styleska tegaysaa, deedna la backgroundkiisa waxaad ka dhigaysaa colorkaad u baahan tahay. Markaas waxa weeyaan oo basically qaabkaad u bedelayso. Aynu markaa bedelno logodeena oo kale. Kanoo kale markaa whitekiisa, greygiisa oo kale aynu ku daynaynaa, waa grey ku qurux badnaa. Waay meesha ugu sarreeya oo kale haddaynu u baahnayn in logoda aynu bedelno, waxaad tegaysaa markaa softwareka loo yaqaanay Adobe Illustrator. Aynu soo furanno, waayo logada waxaan markaa sameynay logo simple ah.
Logoda markaa section ku jirta iyadoo waxay noqonaysaa appearance-ka markaa tagto, qaybta loo yaqaano header ama themeska guud ahaan tag. Markaa theme optionska markaa tagto, Adobe Illustrator, okay, wuu inoo furan yahayba, halkaynu kasoo furanno. Logodan markaa waxa weeyaan waa logo iska simple aynu iska soo qaadanay. Marka waa brandkaagaad ku base garaysa. Marka tan waxa weeyaan, tan oo kale waa copyright, internet kala soo baxnay, waan iska qorqornay. Markaa logo professional maaha, kuwan waa sampleska markaan iska tijaabinaynay. Logoda markaa deednaad soo qaadato, waxaad leedahay markaa sizekiisa waad yara yaraynaysaa si aad u export garayso. Markaa deedna waxaad leedahay dooro, isku group garee. Waxaa soo furay marka Windows, deedna waxaan tegayaa markaa Adobe Illustrator baan ku sameeyey. Waxaan tegaya waxa loo yaqaana asset export. Markaad website-ka save garayso, inta badan kan baa la isticmaalaa. Waxaa leeyahay drag and drop assetka. Markaa magac baan bixinaya, waxaan leeyahay dukaan dash white logo ama full logo. Okay, logo badhe. Logoda markaan sameyso, waxaan leeyahay inta optioneed u baahan waa Android versionska logoda kala duwan. Markaas SSkeedii ku kala sameynaya. Export, meeshaad ku save garanayso waxaan leeyahay desktop, deedna WordPress WooCommerce, deedna waxaan leeyahay assets, select folder. Halkaas markaa guud ahaan kuwada save gareeya loogadaadii oo dhammaystiran. Si aynu markaa usoo gelino qaybta wax laga soo gelinayaa baynu nidhi, markaad tagto theme optionska, waxaad tegaysaa logo and icons, deedna waxaad leedahay kan remove ku samee. Marka qaar loogada sizekeeda waa inaad isleekaysiisaa. Hadda waynu eegi doonaa. Bal markaa haddaad doonto tan inoo sii fur, open within links, iyo hadhow toole haddii sizeku kala duwan yihiin aynu uga cabir qaadan. Marka markasta waa muhiim inaad sizeka iyada aad kusoo leekaysiiso. Remove baa tidhi optiona. Markaa versiono badan baynu save garaysanay. Upload files baan leeyahay. Marka waxaan soo qaadanayaa desktop, waxaan leeyahay marka WordPress, deedna assets. Marka waxaan soo furanayaa tusaale ahaan 100%, tan waa originalkeedii, tan soo qaado, open baan deedna leeyahay. Marka waxaan leeyahay select, tii hore u ka yara yartay sida kaaga muuqata. Aynu ku egna save the change, waayo versionada kale markaa qaadana hadday xoog uga yaraato. Marka waxaan leeyahay refresh. Waayahay, iska okay. Waxa weeyaan loogada waa iska okay. Maxaa kaloo bedelina? Waxaan bedelinaa colorka guud. Iminkan oo kale waxa weeyaan waa dark color. Markaa midabkan oo kale aan ku base garayno second colorkeena ama bluega kolba kee doonayso. Markaa inagu second, okay, bal main colorkeenu ku eegnaba. Waxaan soo qaadanay markaa eyedropkayga ama kanii copye. Waxaan leeyahay color codekayga baan kobiyeysanayaa. Waxaan tegayaa markaa theme optionka. Markaa wixii customize oo dhan aad ka samaynaysaa. Theme optionka markaan tago, waxaan tegayaa qaybta loo yaqaano styling, deedna color effects. Waayahay, marka color effectska hadda taaganahay, kan waa qaabka isku soo dhigayo. Okay, generalka haddaan ku noqdo, waxay waa headerkii, waa copyright, page layout, vertical logo. Aynu markaa tagna qaybtan kale loo yaqaano. Marka laba option baad laba meelood ka control karta. Mid waa theme optionka, meesha labaadna waxa weeyaan waa customize. Customize haddaad ku dhufato ama header aad ku dhufato, customize oo kale imika haddaynu ku horeyno, waa meelaha iyagana waxa weeyaan aad ka controli karayso. Marka iyada markaan tagno, waxaa leeyahay markaa intaas sare waa dark color. Aan idhaahdo bal color themeka maybe waxa laga yaabaa inuu xitaa isticmaalayo Elementor, bal waynu eegi doonaa. Waa header text, kan waa okay, kama muuqanayo. Waaye aan iska soo xidhno. Waxaan jecelahay inuu isticmaalayo Elementor. Marka waxaan tegaya qaybta loo yaqaano products, okay, templates, deedna waxaan leeyahay theme builder. Marka headerskan tegaynaa. Waaye wuxuu isticmaalaya marka waxa weeyaan, I think inuu isticmaalayo headerka, waayo waxaanu ka garanaynaa haddaynu tagno, okay, aan idhaahdo hadduu markaa isticmaal Elementor Progii inaad kusoo edit garayso u baahan. Marka aynu halkan laakiin ka bixino styles. Haddaad tagno typography, kan waa colorskii, kan waxa weeyaan waa colorkii kale. Marka Elementorka ayaa laftiisa waxa weeyaan imika officially lagu dhisaa waxa weeyaan menuga. Marka Elementor Pro baynu bahnaanaynaa. Waxba hadda adaa sii gudageli doona, waa inta sare o dhan si aynu bedbedelin u baahannahay. Marka qaar laga yaaba inuu xitaa ku jiro, waa imika Elementor Pro waa inuu ku install gareeyo ga doonaya. Marka waxba time ku bixin mayno. Laakiin waad ka waxa weeyaan haddad Elementorka iyo waxaan rajaynaya markasta inaad horaad usoo aragtay wax kasta halkaas markaad ku edit garayn karaysaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka qaybta themeka, colorka, waxaad u baahan dhan. Marka appearance-ga tag, deedna waxa weeyaan waxaan oo dhan bedbedel. Marka theme optionka, theme editorka haddaad tagto, background colorka, waxaad u baahan dhan halkan ka bedel. Marka customize haddaynu ku dhufanno, wuxuu markaa ku geenaya waxa weeyaan, aynu eegno marka waa site, header image, background image, menu, okay, home settings, okay, icon docan kan oo kale haddaynu ku dhufano waa site store. Waayo haddaynu idhaahno menus, waa qaab meeshay locationka menugu soo gelaya. Marka anyway, Waxaa kaloo dhan adaa sii baarbaaray. Waxaynu eegnaa qaybta loo yaqaanay bal logoska. Logoska aynu eegno, ka dhex eegno iyada lafteeda appearancega, waayo marba marka optionada dhan waa inaad u sii daraasaysaa. Simple, imika Elementor haddaynu ku install garayno, waxa weeyaan wax kasta waynu edit garayn karaynaa. Waxaynu markaa eegaynaa general header. Okay, kanoo kale aan dul tagno, deedna aynu hoos u degno. Okay, sizekii, color. Okay, kan waxa weeyaan wixii linkiyadii, waa meelaha furfuraysa oo kale. Allahuma salli calaa Maxamed. Kana hoose waa footerkii, page titlekii. Okay, logo and icons, layouts. Layoutska waxaa ka mida markaa layoutska intan baa kugu jirtaa. Anyway, waxa weeyaan Adobe bahalkii Premiere, waxaan jeeda Elementor Pro baad ku install garaysan doontaa, then menu oo dhan waad bedeli karaysaa. Laakiin hadda waxa weeyaan kiisa waynu ku daysan karnaa, color themeka waynu iskaga daysanaynaa. Marka wixii colorna waxa weeyaan simple waad edit garayn karaysaa, laakiin basically qaabkaasuu shaqaynaya waxa weeyaan alaabtu. Waayo, qaybteena markaa waxaynu gudagelinaa loo yaqaano WooCommerce. Intaa waxaynu kaga soo baxnay waxa weeyaan waa qaabka loo edit garaynayo, customize loogu sameynayo pageska wuxuu ka bedelayso adigoo isticmaalaya Elementor. Waxaa kaliya ka badna waxa weeyaan Advanced Elementor Pro haddaad ku install garayso. Imika casharkeena kan ka horeeyay ku baranay, aynu kaga warramayna waxa weeyaan web designinka, qaabka menuga loo sameynayo ciwaan. Marka menugii qaabkii loo sameynayo baa kan aad u bedelaysaa, aad u edit garayn karaysaa. Waayay, marka toos waxaynu gudageli doonaa haddaba waxaa loo yaqaano, allahuma salli calaa Maxamed, WooCommerce. WooCommerce haddaba marka hore waan soo sharaxnay, waa waxa guud ee awoodda guud ee rangaraynaysa in alaabtan la iibsan karayo, in buttoniska waxa weeyaan marka lagu dhufto check out soo baxayo, in qofku waxa weeyaan uu booking garaysan karo ama alaabtii waxa weeyaan uu waxa weeyaan uu saladiis ku ridan karo. Waxaasna waxa qabanaya waa pluginska loo yaqaano WooCommerce. WooCommerce hadaba qaabka u shaqeynaya, kaas isaguna muhiim inaan fahno. Waayahay, qaybtii ugu horreysa waxaynu baranay qaabka lagu install garanayo, waxaynu baranay qaabka waxa weeyaan themeka loo bedbedelayo. Qaybtiina saddexaad markaa ku baranay qaabka waxa weeyaan WooCommerce u shaqeynayo. WooCommerce waa ka halkan ku yaala, waa plugins, waa halkan buu kusoo gelaya. Markaa wuxuu ku bilaabaya WooCommerce iyo products iyo analytics, intaaba isaga wata, iyo marketing, waxa o dhan marka isaga u gooni yahay. Waxaan ka bilaabayna markaa WooCommerce, deedna waxaad tegaysaa home pageka. Haddaynu home pagekan ku horeyno, waxaynu markaa aad set up garaynaysaa waxyaabihii, matalan inaad bangigii oo kale wixii lacaga payments. Iminka optionskan storeka waynu soo dhisnay, waxa weeyaan productska waynu kusoo gurnay oo inaga templateka themoga soo qaadanay. Set up the payment, 2 minutes baad ku dhamaysa kuleeyahay, waa qaabka lacagta u bixinayso. Kanoo kale inaga Soomaaliya hadda waxa weeyaan PayPal kama shaqeynayo. Cash on delivery kanoo kale waxa weeyaan haddaad isticmaal dadka samayn karta, lakin inagu inta badan waxaanu isticmaalaa waxa loo yaqaana direct bank transfer. Marka kan baad leedahay set up, deedna kan bay inagu isticmaalna. Account namekaaga matalan waxaad ku qoraysaa Hormuud, deedna numberka ma garan karo, account numberka waxaad leedahay 57372, numberka aad u baahan tahay ee Hormuudka ah. Bank nameka qolada kale waxaa leedahay tusaalahaan Zaad, deedna waxaa leedahay short code. Okay, weli waa account name, account number, bank name, short, okay, IBAN, okay, international, noocyadii kala duwanaa. Inagu Zaad baynu iska odhan, matalan 442412946. Waxaan kaloo iska odhan karnaa tusaale ahaan eDahab, waxa weeyaan plus bla bla bla. Waxa weeyaan any accountka doontaad samayn karsan kartaa, save baad odhan kartaa. I think inuu markaa waxa weeyaan details are successful. Okay, bangiga markaa uu sameeyey cash delivery, markaa kan buu main inaga nooga dhigay. Manage haddaad markaa usii baahan tahay, haddaad tagto manage, hal banki baynu sameynay. Marka qofku hadduu home pageka uu tago oo waxa weeyaan alaabtan oo kale uu ku dhufto, tusaale add to cart yidhaahdo, wuxuu ugu daraya marka waxa weeyaan saladii ugu daray. Saladii markuu ugu daro waxa weeyaan check outkii. Okay, cart icon ahaanba marka hore u taalay, laakiin icon ahaan waynaga ka qaadnay. Markaa dib baad ugu noqon doontaa, menuga waad iska xidhi xidhi karaysaa. Waa imika kamil kusoo darsanay update, waxaan leeyahay proceed to check out. Checkout markuu yimaado marka waxaad arkaysaa akoonadii PayPal iyo Visa card iyo Mastercard waxaa kuma soo dhigayo. Wuxuu ku leeyahay waa direct bank baa isticmaal. Marka direct bank qofku markuu doorto, deedna uu yidhaha waan hubaa, deedna uu yidhaha place orders uu yidhaahdo, markaa qaabku ku bixinaya waxay noqonaysaa markaa inuu u sheego. Okay, marka checkout-ka laftiisa waa inaad waa iska manual, laakiin waa la dhisaa oo waxa weeyaan xoogaa waad edit garayn karaysaa. Waxaad u sheegaysaa waxa weeyaan akoonada saad inuu kusoo bixiyo. Waxaa waxa weeyaan optional, adiga kusii adaa sii barbaari doona. Waxaynu markaa uga dalanay kow, haddaad WooCommerce timaado, markaa settingskaad homeka timaado, kan waa paymentigii halka laga soo geliyay. Markaa iminka tusaalaan Hormuud account, kaasi waa paymentiga inaad ugu sheegto waxa weeyaan iminka direct banki. Marka cash on delivery, check payments, optionadan dhan baa ku bannaan. Marka kaas waa paymentiga ka set up garaynaysaa. Generalka haddaynu markaa kasoo bilowno, Waayahay, waa addressyada. Hadda dib aad u saxayso wixii addressa, tusaale ahaan shippingka, locationkaaga, wixii address, lacagtaad qabanayso noocay tahay, waxa weeyaan cart positionka, ma lefti, xagga hore kamarsa mise xagga dambe, separate. Waxaan waa basically qaabka WooCommerce haduu edit garanayso. Kanoo kale waxa weeyaan waa qaabka productskii oo kale. Marka productski oo kale wuxuu noqonayaa, haddaynu eegno noocee productgaagu yahay, matalan show pageka usoo gelay. Markaa shopka oo kale waa halka pageka soo wada geli doonaan wixii waxa weeyaan alaab la iibsanayo. Markiiba waxa weeyaan 10 images baa placeholderska loogu talagalay. 10 sawir buu maximum qaadi karaa, waad ka badin kartaa. Weightka, nooca wax lagu cabiray, ma kg ba, maxaad isticmaalaysaa alaabtaada, waad sheegaysaa. Markaa waa settingska uu waxa weeyaan WooCommercekan, dukaankan aad dhistay, alaabtaadu nooca ay tahay. Tusaale markaa haddaad imika Maraykanka aad joogto, kg lama isticmaalayo, LBS baa la isticmaalayaa, I think inuu ahaa, maxaa loo yaqaanaa, iyo pound iyo waxyaabahaasa la isticmaalaya. Waayahay, marka optiono dhawaad eegi kartaa, statuskaad eegi kartaa. Qaybta ku xigta markaa ugu muhiimsan baynu eegi doonaa, iyadana waxa loo yaqaanaa products. Haddaad ku dhufato oo deedna aad tirahdo all the products, halkan waxa weeyaan waa dhammaan productska meesha laga soo gelinayo. Marka kii hore waa themeka iyo designkunbuu ahaa markaad Elementorka isticmaalayso, laakiin halkan waxa weeyaan waa meesha product oo dhan aad kasoo gelinayso. Marka productga waxaa ka mid ah waa waxa product ku jiro oo dhami oo halkan baynu list garaysan yihiin, xabad dheeraada kuma jiro. Ka ku jira out of stock baad ku qoraysaa, in stock kaad ku qorayso, wixii dhan halka kugu jiraan. Waxa weeye halka waxaa ku qoraysaa waxa weeyaan qiimo dhimista kay ku jiraan, category uu ka tirsan yahay. Imanka waxaa ku jira 33 alaabood baa ku jirta. Haddaad doonayso markaa inaad alaab cusub aad kusoo darto ama aad ka saarto, maxaad samaynaysaa? Ka saartu way fudud tahay. Shay kasta waad dooranaysaa ama trash baad leedahay, shay kasta trash, deedna toos buu delete garaynaya. Shay kastood kusoo daraysaa, waxaa muhiima marka ugu horeysa inaad leedahay categorieska inaad fahansan tahay, category ama brand. Brandadu waa maxay? Waa shirkadihii kala duwan. Adigoo tusaalaan categorygan ka horeyna, categoryga muxuu noqonayaa? Waxa weeyaan alaabtaada noocyada, waa accessories hadday tahay, hadday audio iyo video category loo yaqaan uu sameeyey, computer and laptops. Haddaad tusaale ahaan imika gawaadhi aad ku iibinayso, waxaad leedahay matalan car and airline, diyaaradii haddaad ku iibinayso, waxa weeyaan saasaad soo gelaysaa. Marka waxaad qoraysaa waxa weeyaan kan waa linkiga, iska dhaaf kan. Descriptionkaad qoraysaa. Description wuxuu kaa caawinaya SEO ga, search engine optimizationka, in wax weeyaan uu Google markiiba hore soo akhrisan karayo. Inaad sawir geliso halkan waxa weeyaan SEO gii bay kamid tahay. Marka image kole halkan buu kaaga soo baxaya. Information markaa buuxiso, add the new category aad tiraahdo, bartama markaa waxaad abuurtay category cusub oo loo yaqaano wax weeyaan car and airlines. Category markaad samayso, brand haddaad sii samayso, gawaadhida way kala duwanaan karaa. Tesla jiri karta, Hyundai baa jiri karta, Toyota jiri kara. Waxa weeyaan iminka tusaalahaan computeradii kale, Dell baa kaga soo qaaday, iPhone, iyadoo mobileskii ayiin baa haddana brandada la soo qaatay. Markaa brandkuna kaasuu noqonaya. Waayey, haddaba all the product cusub aan u baahan kusoo daro, waxaa leeyahay products. Marka kii hore wuxuu ahaa waxa weeyaan markaanu categoryga samaysanay product cusub aan kusoo daray. Hadda markaa mar kasta product cusub aad kusoo darayso, waxaad leedahay add new product cusub igu soo dar. Marka product markaad ugu soo darayso, inagu tusaale waxaynu kusoo qaadanaa computer baynu kasoo qaadanaa, qolada loo yaqaano Best Buy. Qoladan baa markaa doonayna inuu sample, waayo ma buuxbuuxin karno. Product markaan saa soo qaadano eed add new aad tira, wuxuu kaa doonaya product magac buu kaa doonaya. Magacii markaa tusaale waxaynu soo qaadanaa, maxaynu doonaa inuu gelino? Computer kale doonaysa inaad geliso, kan ku dhufo computer. Markaa sidoo kale markaad computerkaaga aad soo baadho ee doonaysa inaad geliso, waayo alaabaha oo dhan already dee waxay ku jiraan ama Amazon ama shirkadahan oo dhan bay ku jiraan. Kanoo kale imika dooranana. Kanoo kale markaad ku dhufato computerka magaciisa, magaca computerka maxaa loo yaqaana? Waa Dell G7. Intan u horeysa waa magacii computerka, waxa kale waa description. Copy baan ku sameeyey, deedna waxaan leeyahay product name, magaciisa halkan gelinaya, Control V. Kaas waa magaca markaba qofka kusoo eeganayo. Hadda ha isku wada darin waxaan oo dhan, ha soo copy intan oo dhan magaciisa maaha. Waxa kale waa short description baa loo yaqaanaa. Maxaa igu xiga? Long description, faahfaahinta computerkan oo dhan. Marka lagu dhufto maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxayaan leeyahay, hoos baan u degayaa, I think overview kanoo kalean tegaya, waa kan faahfaahintiisu. Marka faahfaahintan oo dhan qofka waxa weeyaan weliba markasta ku dadaal haddaad adigu e-commerce aad leedahay faahfaahinta in la yareeyo, waayo qofka Soomaaliga wax oo dhan ma akhriyi karo. Wax yaroo fudud computer haddii isna iibsada gebigiisa waxaan ku naqana waxa weeyaan waa RAMkiisa, wax yaroo basic. Marka waa inaad markasta soo koobta. Laakiin Control V haddaynu dhahno, long description kii ka noqonaya. Hoos aynu degno. Maxaa igu xigaya? Regular price, qiimaha saxda ee la siinaya misuuqa. Tusaale qiimihiisa isaga imika haddaynu soo eegno, qiimaha originalkiisu wax weeyaan waa $1,700 baa la siinaya, laakiin maxaa lagu sameeyey? Discount $300 baa lagu sameeyey, kun iyo saddex afar boqol dollar baa hadda u maraya. Marka waxaan leeyahay qiimahan kale waa regularka, qiimihii marka hore la siinay, I think. Markaa spaceka iyo dotska waxaan dhood ka saaraysaa. Marka waxaan leeyahay .99. Marka pointiga waad ku daynaysaa. Qiimahan dambe ee la siinaya hadda muxuu yahay? Waxaan leeyahay waa intan.
Dollarka waad iskaga imanaysa, calaamada looma baahna, waayo inagii halkan markay tagno WooCommerce settingska waa tii ahayd waxa weeyaan dollar. Kana waxa leeyahay waan soo masaxay. Waayahay, deedna waxaan leeyahay markaa kan waa regularkii, waa qiimaha originalka, kana marka waa qiimuhu dhexda uu ka marin doono liidka yar. Marka waxaan ku xigaya hoos baan degaya. Halkan wuxuu ku weydiinaya waxa weeyaan waa productka shortka. Markuu qofku dul tago imika dhiga product markuu dul tago, hadduu dul tago aan idhaahdo new store, aan dul tago visit, qiimaha qofka isagoon click ba sii siinin waa inuu helaa waxa weeyaan quick viewga. Marka imika hoos markaynu degno, qofka halkan oo kale markuu marayo, kan oo kale dul yimid, viewga yar hadduu ku dhufto, quick ku dhufto, waxaa la doonaya marka waxa weeyaan short description, magacyada halkan waxaa xogta u soo bixi doona. Marka kaas aynu soo qaadano, waxaan inagu ka dhigaynaa bullets baad ka dhigi kartaa, laakiin imika inagu intan oo dhammaystiran baynu ka dhigaynaa. Copy, deedna waxaan leeyahay short description-kana halkaas soo geli. Waayahay, intaa markaan sameeyo waxa iigu xigaya markaa kuna dhawaad buuxin doontaan waa inventory, haddaad shipping samaynayso, linkiyada lagu soo xidhayo, waxaas dhan waxa weeyaan waa advance, waad sii buuxin kartaa adskii xaysiis haddaad samaynayso. Laakiin waxa ugu muhiimsan waa imika inta qaybta markaa ku soo raacsa waxa weeyaan shaygaagu, productskaagu waxa weeyaan categorygeeba ku jira. Marka taas ayaduna muhiima. Waxaan leeyahay waa inuu ku jiraa brand. Brandka markaa waad sheegi kartaa. Waxaan leeyahay tusaale ahaan inta midna kuma jiro, waad ku dari kartaa. Markaa HP hadduu yahay computerka, modelkiisu waa maxay? Waa Dell. Marka already way noogu sii jirtaa. Waxaan leeyahay Dell baan qaadanaa, already waa brandkaas ka tirsan yahay. Product waa noocee? Accessories ba ma audio muxuu ku jiraa? Waxaan leeyahay waa digital camera ma gamingka. Waxaad tegaysaa markaa mobile and tablet, speakers, televisions. Okay, computers markaa waan soo dhaaf. Okay, where is computers, computers, computers? Okay, PC gaming. Okay, this kan wuxuu noqonaya waa PC gaming. Deedna ka markaa doorato, waxaad gelinaysaa markaa hoos u deg. Halkan baa muhiima, imageka uu qofku soo arkay muxuu noqonaya. Marka image kan oo kale soo qaadan, kan waa main imageki. Waxaa leeyahay marka intan image buu leeyahay, kan waa mainkii, waan save gareeyey. Marka imageka sidiisaas save images, waxaan tegayaa markaa desktopkayga, halkan oo kale inoogu wada save gareeya. Ka waan soo save gareeyey. Deedna waxaa leeyahay markaa sawirkiisii set the image feature. Markaa kaas waa imageka soo muuqanaya, drag and drop baan kusoo sameeyey. Waayahay, kaas markaa waxaa leeyahay set the product images. Ka ku xiga maxaa loo baahan yahay? Ka ku xiga wuxuu noqonayaa markaa kaas waa imageka muuqanaya. Add the products, kana waxa waa maxay? Waa sawirada faraha badnaa isbedbedelaya, waa kuwan oo kale optionada kale soo baxay. Marka optionada gebigoodaba dhowr baan ka save garaysanaynaa. Dhinacyada kala duwan waa inaad kaga qabataa si wax weeyaan qofkii xog fiican u heli karayo. Marka mar kasta qofku macmiilka aad u dhisayso website-ka ama haddaad ku dhisanayso, inaad kula talisaa wax weeyaan xog fiican oo qofku heli karayo waanaad siisa. Waaye sawirro dhan marka waxaa leeyahay igu soo wada gur, drag and drop baan ku sameynaya mediahayga. Marka wixii o dhan wuu select garaynaya kan. Markaa sawirro badan baa soo gelaya, wuu soo upload gareeyay, labadan baa dhiman. Markastoo sawirada soo upload garaysa waa in size-koodu uu size waxa weeyaan iyagoo high quality unu haddana sawirada size-koodu yaraada, waad kale culays badan baa imanay. Add to cart way. Intaa markaad samayso, intaas inuu ku deyna, xog badan ma sii gelin. Waxaa leeyahay ugu dambeyn markaa xagga u sareysa tag, deedna waxaa leedahay publish. Saasaan markaa ku publish garayna. U fiirso, imika haddaynu tagno home page-keena, qaybta markaa waxaan tegi doonaa computerska. Markaa kanoo kale imika computers marka ku dhufano, waa inaynu markaa computerkeena kasoo helno. Markaad ka menu inaad ku dhufato, waayahay, aan idhaahdo markaa qofku ha idhaahdo default sorting. Haddaan idhaahdo alaabtii ugu dambeysay, sort by the latest, kanoo kale hadduu qofku ku dhufto, waa kan computer. Marka computerkan sawirkiisa size baa uu leeyahay. Marka sizekiisa waxaad arkaysaa kuma fadhiyo, hoosta naga soo galo, waayo website kale sizekiisa soo qaadan. Marka waa inaad sizeka markasta aad isleekaysiisaa. Haddaad ku dhufato quick preview, intaa qof kusoo dhufan, waxaad arkaysaa waa kan short description kan bartiin gelinay. Qiimihii marka hore muxuu 1700 buu ahaa, hadda muxuu yahay? $1400 buu yahay. Qofku hadduu long description u baahan yahay, waxa weeyaan click buu sii siinaya. Markuu click kusoo dhufto, wuxuu markaa gudagelayaa websiteka versionadii kala duwan. Marka size aad arkaysaa size way kala weyn yahay. Hadduu qofku view kusoo dhufto, waxaad arkaysaa sawirada wada daawan karaya. Haddaad hoos u degto, waa long descriptionkii, wixii dhan halkaas ku jira. Marka basically qaabkaas ayaad halkaas lagaga soo daraa productska. Marka productska qaabkaas aad ugu soo daraysaa. Waxa weeyaan haddaad u baahan tahay analytics hadhowtuna, haddaad doonaysa alaabta inta la iibsaday suuqaaga, waxa weeyaan alaabta ugu iibka badan leh, wax oo dhan markaa halkan baad analyze kaga samaynaysaa. Marka waxa weeyaan waxaynu kusoo gabagabeyn doonaa waxa weeyaan WordPress runtii waxa weeyaan waa application aad u ballaaran oo shay kastood u baahan tahay aad ku dhisi karayso. Marka templateskuna runtii Waxa weeyaan waxay kaa caawinayaan muddo yaroo fudud. Imika waxa weeyaan adoo Elementor isticmaalaya, pluginska isticmaalaya, WooCommerce isticmaalaya, waad dhisi karaysaa website, laakiin maxay kugu qaadanaysaa waqti aad u dheer. Markaa sababta darteed baa loosii isticmaalaya waxa weeyaan waa templateska diyaarsan iyo theme pageska, deedna hadhow tula customize baa lagu sameeya, wixii aad u baahanto dhabaad ka bedelanaysaa. Waxaa markaa aynu kusoo gabagabeyn doonaa cashirkeena waxa weeyaan waa halkaasi. Runtii aad buu dheeraa. Waxaynu markaa insha Allah leenahay waxa weeyaan qof kasta practice ha sameeyo. Runtii haddaad intan fahantana, website kastoo online waad dhisi karaysaa. Waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.